Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharaf iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho, shirkii maamul goboleedyada, nabadoon Puntland oo gobolka Gedo u jawaabay, isagana warbixinaya kaga hayaa. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhacdo aada u falxumo badan oo magaalada Muqdisho iga soo gaaraysa oo ah in dhalinyaro ilmaha yararkaa ee degmada Cabdicasiis si madax furasho ah $2,000 looga qaato, iyo wararkii ugu dambeeyey ee shirka maamul goboleedyada magaalada Muqdisho. Soo dhawaada. Iyo iga raalli ahaada dabaqii laga soo tuuray walaashayn, waa kaas dabaq horta waa sidaas. Warbixin ayaan kaga hayaa dabaqa halkaas laga soo tuuray. Meeshaas luuqa ayaa loogu talagalay inay gabadha ku soo dhacdo, laakiin kuma ay soo dhicin. Dabaqa qaybta dabaqa shanaad ayaa laga soo tuuray. Muuqaalka waa in la wadaagi doona hadduu Ilaa yidhaahdo, layla wadaagay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waa kaa qaaday. Abti macaane, abti macaane, waa kaa qaaday. Abtigey waa kaa qaaday. Daadda waa kaa qaaday. Bilan, Saciid, Axmed, Maxamed, dhammaantiin intaa wada jeedo, Xamiid, dhammaantiin iyo inta kale ee dhammaan aan hadda arag, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogteen. Waa Maskiinkii Maskiin Caawi aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida dacladaha ka joogteen. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey shirkii magaalada Muqdisho weli waa socdaa. In saacado ka hor lasoo gabagabiyey ayay ahayd, weli waa laysmari la'ya. Maxaa soo kordhay? Maxaa laysku haystaa? Weli waan in la jawaabaya. Waxaa shirka sheegay in mar dhow haddaan lasoo gabagabayn ay ka bixi doonaan madaxweyneyaasha saddexda madaxweyne ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Deni iyo Axmedoobe waxay yidhaahdeen doorashada ma rabna anaka, annaga doorasho 2016 iyo qodobo kale in laga bedelo. Galmudug waxay tiri qodobada waa la dhex gelaa maahe, meel laga bixi kara maaha. Shirkii Dhuusamare waa la dhex gelaa maahe, meel looga bixi kara maaha yidhahd. Marka waxa la isku haysto, arrintu waa cakiran tahay, meel xuna ayay maraysaa, weli waa laismari la'yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan inla wadaagaya hadduu Ilah yidhahdo. Calaykum assalaam. Fiidooga noo sheergalay ninkoo maasan. Jibriil Maxamed, Maxamed Cabdi Casiis iyo Maxamed Yurub, Yurub Yare. Marka waa mahadsantiin. Fiidooga noo sheergalay, koromka noo buuxiya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan ku horumaranaa hadduu Ilaah yidhaahdo gabadhii magaalada Muqdisho lagu kubsaday. Shirki ayaan aadanaa. Waxaan rabnaa dadka inaan caddaymo u keenno wax walba anigaan ka hadlayo. Waa mahadsantaa walaalkii, Allah ku xafido, Allah ku xafido walaalkii Maxamed. Tankiyo, tankiyo. Dadka sharafta le waa kuwaas. Qabiil may igu taageerayaan? Soomaalinima igu taageerayaan? Soomaalinima. Aniga qofkii lifekayga berya daawado waxaana hu ogaanaya nin lacag la siiyo, nin qabiiliista ah, nin dalkan meesha roob iskaga aaday maahi. Anigu dhibaatada shacabka waa la gubtaa. Qarax yar hadduu meel ka dhaco, haddii hadda degmada Cabdicasiis waxaa laiga soo sheegay in ilmo lagu afduubto oo guddoomiye waaxeed gabara weli allah degmada, sorry, degmada Cabdicasiis ah, guddoomiye waaxeed gabara inay ilmaha magaalada Muqdisho afduubato, madax furnashana ku weydiisato. Waa goortee marka markii qarax ay dhacaan ama degmada Cabdicasiis ama degmada Kaaraan qeybay Cabdicasiis ka leedo qarax ka dhaco, ayuu guddoomiye waaxeedkaas yimaadaa. Dhalinyarada yararka ee meesha ka dhow ayay ka kaxaystaan si hadhow ciddooda madax furasho loo weydiisto. Muuqaalkaasna waa in la wadaagayaa. Websaydyada badanna waa saaran yahay, Facebookyo badanna waad ku aragteen in $2,000 ay weydiisato gabadha guddoomiye waaxeedka degmada Cabdicasiis ah, caruurta ay qabato, waalidkoodiina la weydiiyo lacag madax furasha. Wax badan inta ay guddoomiye waaxeed tahay intaasoo lacaga qaar siiya 1500, qaar siiya 1000. Adiga sida xaaladdu ay tahay ama qofka lacagta looga qaadi karo ayaa loo fududeeya. Dowladdu ma la socota? Dowladdu ma ogtahay? May waa gaarsiinana. Dowladdu ma oge. Nin dhihi kara dowladdaa og ma jirto, waa ku akrisay lama dhihi karo. Guddoomiyaha degmada ma ka warhaya? Maya, waa ku akrisay, isagay u taala hadduu ogyahay. Laakiin annagu haddaan gaarsiinana, annagu haddaan gaarsiinana. Ma ogyihiin guddoomiye waaxeed gabar ka ah degmada Cabdicasiis oo ilmo afduubata oo ilmo gadata? Ma ogtihin? Waxaa la rabaa qof walba inuu saas u ogaado, saas inuu qof walba u ogaado. Kabacdina dowladdu waajibaa naga saaran. Lama dhihi karo hadhow dowladda ma og. Taliska booliiskaana maqlayana daawanay, Facebookeena nabad sugiddaana maqlas, qof walba mas-uuliyiin degmooyinaana maqlay, qof walbana ininkana qaybaa ka tihin in la gudbiyo oo la yidhahdo ma ogtihin degmada Cabdicasiis gabar guddoomiye waaxeed ka ah in markii magaalada uu qarax ka dhaco kale meelaha u dhadhow intay ilmo kasoo afduubato ay dadkooda ay lacag madax furashaa weydiiso. Waxaan codsannay dadka noocaasa oo ilmahooda lagu sameeyey inay codad noo soo duumaan ama muuqaallo ay noola hor yimaadaan, si bulshadaan u tusna hooyadaana ay tiraahdo sida hooyadii wiilkeeda hadda uu ka xiran yahay oo saldhigga degmada Xamarweyne lagu haysto, bil lagu haysto oo aan sharci la horgeyn oo maxkamad la horgeyn oo taliska ciidanka booliiska ay og yihiin. Shacabkii magaalada Muqdisho Facebook aan ku gaarsiinay wiil dhallinyaraa oo degmada Waaberi laga afduubtay, taliyaha saldhigga degmada Waaberi u afduubtay oo ku xirtay saldhig kale oo intaas hooyadiisa ay maxkamadda ka dul. Dowladdu ma ogtahay? Maxkamaddaa og, gobolka Banaadir la ogyahay. Marka dowladdu way ogtahan leenaha tan oo kale, laakiin tan dowladdu ma og. Saraakiisha xalay soo wacay oo yiri guddoomiye waa mahadsan tahay, arrinta deji, kicinta jooji shacabka, arrintan waa la qabanaya, waana mahadsan tahay, nin bulshadu hadlayaa tahay, waana kaaga mahad celinaya, cadaaladdaa la horgeynaya. Sidaasay noo dhegeysanayaan. Marka waxaan rabnaa, anagoo ma dhihi karo booliisku way ogyihiin, laakiin markaan baahino booliisku waa ogyihin. Saadiq John aa taleefkayga haysta, Farxaan Qaroolaa haysta Facebookayga, taliyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir haysta, guddoomiyayaasha degmooyinka haysta. Cid aan magaalada Muqdisho haysta maan ku dhaho, taliyaha saldhigga ee Hargeysa haysta maan ku dhaho? No. Waxa waaye waa aqaanaa, kuwana iyagaa igu darsaday, kuwana anaa ku darsaday, si ay wada shaqeyn noo dhex marto. Qof walba sidaasoo ogaado. Booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir haddaysan ogeyn, hala ogeysiiyo in magaalada Muqdisho ilmaha yararka lagu afduubto laguna gato. Yaa gata? Guddoomiye waaxeed gabara. Xogtaasaan helnay. Qof walbana arrintaasi ha faafiyo, ha gaarsiiyo, waa gudbinayna. Dowladdu ma oga, laakiin annaga hadda gaarsiinayna. Wax walba magaalada ka dhacaya dowladdu ma ogaan karto. Qofkan wuxuu ugu talagalay sidii ninkii saldhigga degmada Dharkeynley ahaa oo dadka dhici jiray oo dadka la weydiin jiray oo dadka afduuban jiray. Markaan sheegnay, taliya Xijaar shaq joojinu ku sameeyey. Dadkii u wacay talisaa loo diray, niman booliisoo dharacdaa loo diray. Way soo ogaadeen in arrin ay ka dhacday saldhiggii. Waxaa la yidhi shaqo joojin. Dadka degmada ma sugayn ama dadka Soomaaliyeed ma sugayn ama ani ma sugayn in la yidhahdo shaqo joojin. Ani waxaan rabay in la yidhaahdo darajadiina waa laga qaaday, ibraa laga dhigay, xabsina waa la geeyey, maxkamadna waa la geeyey, waa la xukumay 10 sano, 15 sano madax loo geliyey, ciidan dambena ma noqonayo. Saasaa rabnay, dadkuna ay ku qanci lahay. Shaqo joojin waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ka tegaayo, taliyaha intuu ka tegaayo, shaqadan waa lagu celinaya. Waa intaas keliya. Qof walba saasuu ogyahay. Qof walba wuxuu ogyahay in shaqada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu xilka ka tago ama doorasho cusub dalkan dhacdo inuu mar kale saldhig kale loo dhiibay. Waa ku tagala faraha awooddii dalka iyo shaatiga dowladda ku tagala faraha. Waxba ma laga qaban taliyahaas, shaqa joojina lagu sameeyey. Kabacdina meel kale, degmo kale loo wareejiyey. Dadku magaalada Muqdisho waa ogyihin taliyihii tuugaha ee saldhigga degmada Dharkeyn lahaystay ee ilmaha xabsiga ku gadan jiray. Haddana gabadha guddoomiye waaxida oo ilmaha yararkaa gadata oo meelaha qarax ka dhaco kale kasoo aruursata, kabacdina $2,000 dadka weydiisata, sidaasna ay ku taajirtay. Dadka degmada Cabdiciisa nala soo wadaagay. Dowladdu ma ogtahay? May. Haddaan ogeysiinana, dowladda ha ogaato, waxna ha laga qabto. Guddoomiye waaxidkaasna baaritaana lagu sameeyo, lacagtii oo intaasoo qofood ay ka cuntana ha la soo qabto, maxkamadna ha la geeyo. Waa qaa'in dalkay dhacday, qaa'in wadaniin waayo, tuugo waayo. Anaa baahinin, ani cidaan uga gambanaya ma jirto. Cumar Finish haddii la soo sheego, Cumar Finish waa baahinaya, cidna ma uga gambanaya. Waxaan ku dhimanayaa waajibaan ku dhimanaya. Waa mahadsantiin. Arrintaasna waxaan la wadaagi doonaa muuqaal. Waxaan codsannay dadka nala soo wadaagay degmada Cabdicasiis. Waxaan niri hooyooyinkii ilmihii laga afduubtay noo keena ama taleefonka noogu gee, WhatsAppkayga qaado, igu gee. Hooyadaas anaa wareysanaya, bulshadaan usoo bandhigaya si indheedu u aragtay inay leedahay aniga wiilkaygii $2,000 laga qaatay, wiilkayga $1,000 laga qaatay, wiilkayga hadda waa xiran yahay oo lacagaa laga rabaa. Iyadaan ka rabnaa cid walba oo arrintaasi wadda si aan hayadaha maan kugu gudbin, muuqaal nooga soo gudbiye.
Laguna soo xira cid walba oo dhibaato oo magaalada lagu hayo. Waan mahadsantiin. Waxaan u gudbanaa gabadhii lagu kufsado dabaqa. Dabaqa waa kan, dabaqa gabadha lagu kufsado waa kaas, waa kaas. Luuqaas sarkaa ku yaala. Gabadha bartay ku soo dhacday waa barta wiilashaas taagan, bartay wiilashaas marayaan waa barta ay gabadha ku soo dhacday. Dabaqaa shanaad ma ujeedaa? Dabaqa qolkaa shanaada laga soo tuuray. Koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee ku aadan daaqadda dhiigaa ku yaallay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Dhiigaa ku yaallay. Abtigeed wuxuu sheegay in koobiga aan lagu darin ama dacwadda aan lagu darin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, muwaadinka hoteelka iskale wax dembiya kuma leh. Anigu ma ogaan karo inuu isaga wax ka ogaa, laakiin waxaan caddaynayaa hoteelada magaalada Muqdisho qofka waxaa lagu weydiinayaa: xaaskaaga miya? Haa. ID keen, ID moodata, ID-gaagan tus, ID-gaa laga qorana. Qolkaan maantana ku haysa maayo, maanta o dhan ku baashaala daartiin. Anugu lacagaan u baanay hoteelkaan, lacagaan u dhistay. Marka waxaan rabaa dadka cadiifadda iyo qabiilka ka sheekeynaya, ninkaas muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsanaya waaye, wax dembiya kuma leh. Hoteellada annagu waa tagnaa, meel walba waa booqanaa. Isheeg, maxaa la yihahdaa, waa lagu weydiinaya ID. Isagaa haddii ID-a ama dadkan hoteelka dadka ku dilay uusan caddayn keenin, isaga efajgaraynaysaa. Laakiin ninka ganacsadaha ee hoteelka shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Waa anigu ninkan xaaskayga waaye, kaarkayga aqoonsigana waa kan, $20na waa kan, dagul ku leeyahy, wax dembiga kuma leh. Marka hay-adaha laga rabaa nabad sugidda iyo CID da iyo dambibaarista inay yidhahdaan ninkan hoteelka iskale wuxuu noo keenay sawiradoodii ay hotel ku deganaayeen. Hada wasalaam, shaqo kuma leh ninkaas. Dabaqa maahe ka ugu u sareeya laga soo tuuro. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee qabiilka waa Mareexaan iyo nin Mareexaan hoteelka iskale iyo nin Mareexaana maahe ayriyada ku dhegan oo dhan Mareexaana lahaan kara. Maxaa iska quseey? Wax iska quseey male. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee cadiifadda iyo qabiilka dadka gelinaya, muwaadin Soomaaliyeed waa ninkan Muqdisho uu xaq ku leeyahay, hoteelka isagaa iskale, isagaa hoteelkiisu kureysan yahay, isagaa wax laga weydiinaya. Dadkan hoteelka ay deganaayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonkana baaritaana ku haysa. Aan sugno. Hotel ani hadda waa tii kara. Hadda anuu isku sheegin iyo qurbaan ka yimid, baasboorkayga waa kan, tigidkayga waa kan. Markaa Muqdisho ka tago iga karaysaan le, kaarkii wixiisa iga karaysaan daguu leeyahy, ima dhahay ka karin maa. Marka ani haddaan gudaha hoteelka ku dhaca wax sameeyo, dembi kuma lihi. Rabshashka markii la yimaaduu leeyahy ninkaan haa, ninkaan dabaqa qolka shanaad deganaa, yes, Ismaaciil, sawirkiisa waa kan, kaarkiisa aqoonsiga waa kan. Haydiyadaa laga rabaa inay raasto ninkaana hotelkiisa ku ganacsanaya simbalista intaas keliya. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee qabiilka iyo cudurka ka sheekeynaya, dadka qabiilka ka daaya. Anagoo dalkeena qabiil waa ka tegey, waxaan dowladda u taageerana qabiil maaha, dowladnimaan raadinanaa. Qabiil haddaan rabno dowlad ma raadina, Farmaajona ma taageerna. Ummadda Soomaaliyeed iyo cadiifad la gelin, Mareexaan waaye iyo hoteelka Mareexaana iska lahaa iyo dadka xidhan waxay yihiin lama hayo. Ma Habargidira, ma Abgaala, ma Murursada, ma Mareexaana, lama hayo. Annaga weli ma hayno cadeymankooda iyo beesha ay ka dhasheen. Waxaa laga sugaya hay'addaa laga sugaya. Laakiin ninkan masaakiinka ee hoteelkan iska leh wax dembiya kuma leh. Anaa caddaynaya ninka kufsaday isaga maaha isaga. Laakiin waxaa laga rabaa nimankan hoteelka may deganaayeen? May. Hoteelka may maanta kaa karaysan? Haa. Qaabkii uu karaysa isagaa laga rabaa marka inuu sheego. Marka waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inay isdejiyaan. Reer Muqdisho aniga waa la murugoonayaa, laftigeyga nin aad u hanaaqaanahay, laftigeyga nin aanan ogolayn in gabar Soomaaliyeed oo dhan ee Muqdisho ku nool noocay rabta haata, kuwa buushashka deganaa haata dee rabto, inaan wax dhibaataa loogu gaarsiisan. Midda kalena waxaan rabaa dhalinyarada magaalada Muqdisho hadday imaqlayaan ama haweenka magaalada Muqdisho imaqlayaan, anna waa imaanaya, booraraan samaynaynaa, laamiyadan ku dhejinaynaa. Ninkii gabar kufsada dameeraa kufsanaya, ninkii gabar kufsada dameeraa kufsanaya, hadduu dilana qoortaa laga goynaya. Intaas keliya. Waxa waaye dhaqanku waa imaanaya. Dhaqanku dadkaa la rabaa inuu ka yimaado, dhalinyaradaa laga rabaa inuu ka yimaado, haweenkaa laga rabaa iyo bulshada magaalada Muqdisho. Dhaqanka gabdhaheen aan ku badbaadinayno, ilaan dowladdu badbaadin maysay, annaa nala ka rabaa. Maalin walba xildhibaana ka daba wareegay, xildhibaana sii daynaya, xildhibaana wuxuu leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, cunugan iyo anaa ninkaan dib ma lahayn, aliisii daay, waxba kama ogeyn. Ma fahanti? Waxaasoo dhan ka daba wareegaya lama rabo. Marka waxaasoo dhan lama rabo. Waxaa la rabaa dadka magaalada Muqdisho inay boorar laamiyada ku dhejiyaan, ay yidhaahdaan ninkii falka noocaasa ku kaca dameer hala saaro, hadday dhimatana qoortaa laga goyo. Simaleysaa intaasay ku dhamaatay. Haddii laakiin wixii ay yidhahdaan dowladdan ka warsugaynaa, dowladdan ma soconayso, dowladdan ka warsugaynaa ma soconayso, ma soconayso. Anaa indhahay Waxaan waa badanayaan, waa dhacdadii labaad ee dowladdan inta ay joogto. 2 sano ka hor waxay ka dhacday Baarwax, tanna waa tan. Marka waxaan leeyahay bulshada ha la isdejiyo. Nin walba wax kufsanaya, qabiil un wax uma kufsado, waa xayawaan, waa doqon, waa Ilaahay ninuu rasaaqada iimaan ka qaaday. Annaga gabdha islaameed kufsan lahayn, Ilahayna ma nagu keeno. Waxa waa iimaanka Ilahay laga qaaday. Waxa salaada loo tukanayo oo Ilahay xarigiisa loo haysto, qofku uu soomayo, waa is ilaalin inuu dad ku xadgudbo. Marka waxaan leeyahay boorar magaalada ku dhejiyey, ninkii gabar kufsada dameer isagaa loo geeyo, dameerkaa loo kufsiyo. Maxaa kuu soo haray? Hadday dhimato qoortaa laga goyo, simple style. Laakiin hala joojiye qabiilka, hala joojiye arrimaha foolxumada badan. Waxaan leeyahay bulshadu ha isdejido. Annaga dowladda waa wacyigelinaa, dadkana waa wacyigelinaa. Waa mahadsantiin. Dabaqana waa kaasi, waa mahadsan tahay. Dabaqana waa kaasi gabadha lagu kufsaday. Qof walba sidaas soo ogaado, qofkii raba waa usoo dirayaa. Albaabkaa shanaada laga soo tuuray, laakiin iyaka waxay rabeen inay luuqa ku dhacdo, luuqa inay ku dhacdo. Liibano, leefaan ku jiraa.
Ya.
Leefaan ku jiraa, leef.
Haye haye, gudoomiye.
Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dabaqa markii laga soo tuuro luuqay rabeen inay ku dhacdo, sida la sheegay guriga kusoo dhacday. Marka gurigaas ku dhacday, jingadaas ku dhacday oo dabaqa ka hooseeya waa taas. Aynu kugu dhufto wax yar. Waa kaas, ma jeedaa? Halkaas jingadaas kusoo dhacday jib, markaasi dhul ku dhacday. Taas bartaas waay, bartaas ma jeedaa? Qof walba sidaas soo ogaado. Albaabka hotelkan waa dhinac kale wa. Meeshan waa luuq oo hadda gabadhaas gurigaas ay gelayso, gurigaas gabadha ay gelayso waa guriga lagu soo gabadha lagu soo tuuray. Marka luuqaasi ugu talagaleen waa kaas meesha qashinka yaallo, qofkii arki karaa garkaya. Gabdhahaas meesha taageen ma jeedaa? Halkaas waa meesha kusoo dhacday gabadha. Marka samar iyo imaan Allah naga siiyo. Waana mahadsan yihiin dhalinyarada muuqaalka nala soo wadaagay, aadaan uga mahad celinaya. Marka dhacdadu waa sidaas, dowladdana waa loo fududeynaya. Dabaqa saddexaad ilaa labaad dhiiga ku yaalay, dabaqaasaa gabadha lagu dilay, meel kale ma lagu dilin. Waa been. Jiingada kusoo dhacday taallaa oo guriga kusoo dhacday. Ma gurigaan hoose intii lagu kufsadaa gabadha kor loo tuuray? Waa may, waa loo jeedaa in gabadha kor laga soo tuuray, dhiigga dabaqu ku yaallo. Marka waxaa rabaa cid walba, waxaan leenahay waa loo wada jeedaa si wax u dhaceen. Abtiyaashiis iyo gabadha abtiyaasheed iyo nabadoonadoodii hadlena waxaan leeyahay annaku dhan waa inla murugeynaynaa, aan sugno dowladda, aan ka war sugno, laakiin yaanan wiig aysa idinku qaadan. Wiig hadday arrinta idinku qaadato waa baaba'd. Wax wiig hadday gaarto arrinta gabadhaasa laga samro, nin walbana iska shaqato. Abtigeedna waxaan leeyahay deegaanadaada ku noqo oo Xamar yimid, habarteeda oo iyadana timid, hooyadeed waaba xanuunsantaha layidhi, Ceelbuuray joogtaa. Waxaan leenahay dadkii yimidna iska noqdo. Wiig hadday arrintaan inla gaarto gabadhiina waa u dhamaatay, kiiskan waa la baabi'inayaa. Dowladda dabeecaddeeda waay, dowladdu dabeecaddeeda waay. Dowladdan ma gaarin booliiskeena booliisyada Somaliland oo kale ma gaarin. Booliiska Somaliland shacabku la shaqeeya. Fal walba lama sugo Siilaanyi, Farmaajiyi mana la sugo. Fal walba iyakaa sidii booliis u xaliya, si degdegay baaritaan u sameeyaan, si saxay u sameeyaan. Haddii wiilka gabadha kufsaday uu Siilaanyo adeer u yahay, maxkamadaa hore laga geynaya, waa la tooganaya. Lama dhahayo madaxweynuhu ku adeer yahay gabadha la kufsaday. Reer Somaliland kama jirto. Somaliland gabar buush joogto xataa ma lagu kufsan karo oo masaakiina, wallahi ma lagu kufsan karo. Maxaa yeelay madaxweynihii iyo dowladdii baarlamaankii Somalilandba booliiska ka baawar weyn oo arrintii isla markii ku dhaqaaqay. Annaga waxa waaye booliiskeenna warqada madaxtooyada waxaa laga soo qoranayaa maxkamadda. Waxaa leeyahay gabadhaan adeeraan u ahay, xildhibaan dowladda ka tirsanaan ahay, nin reebel aan ahay, gabadheedaa lii sii daay. Waaya warqadda qor, CID da lagena, labadii gabdhood waa la sii daay. Labadan gabdhood dembi male, gabdhana gabar ma kufsadaan, mana dili karaan, mana tuuri karaan. Laakiin maxay ka ogaayeen gabadhaan? Labadan gabdhood maxaa hoteelka keenay laftigooda? Iyaga laftigooda in la baaro, ma hoteelka ka shaqaynaya? May. Iyaga laftigooda ma hoteelkaa lagu qabay? Maye. Yaa qabay? Ma iyaga laftigooda ma sidaan la rabo hoteelka in lagu dilo? Waa in laftigooda, iyaga laftigooda la baaro, iyaga laftigooda in la baaro oo hoteelka waxay deganaa in la weydiiyo oo la iska sii daayo. Ma dhahna weli, weli ma dhahna maxaa loo sii daaya, laakiin waxaan leenaha weli timir lafaa ku jirtee. Dadka yaa la marhabaabin, dowladdana dadka yaa la nacsiin. Nin gabar kufsan kara male. Farmaajo wiilu dhala adeer u yahay, gabar Muqdisho wallahi ma kufsan karo, wallaahi oo billahi oo tallahi ma kufsan karo. Anaa inii sheegay, dadku cadaaladday raadinayaan maahe. Cid cid gabdhahooda kufsan kara ama qabiil qabiil kufsan kara ma jiro. Isla mid kala lasoo afduuba kara hadda ayadana loo kufsan kara. Ma noocaasa in loo dhaqmaa? May. Raggii gabadha kufsaday waa in dowladdu si degdega ay wax ugu qabataa, ay u geysaa Sharciga dadkana waxaan leenahay isdejiye, dowladdana waxaan leenahay sharcigiina waa duluf, waa khiyaano, waa anlow, waa sharci darro, maxkamad male, deg deg wax walba deg dega ku jira. Aniga Ismaaciila soo lama yaqaan? Yes, anoo Ismaaciila waa la yaqaana. Hoteelkaan hormarayay, hoteelkaan hormarayay, waddan ka yimid, hoteelkaan hormarayay, isla markii meesha lagu qabto anoo jidka maray. Jaa aniga ma lay caddayn kara inaan hotel ka tegin oo aniga waa baaritaankaasaan galaa. Waxaa leeyahay wiilkiini hoteelka agtiisaan ka qabanay, hotel ka soo bax, waa raadinaynaa. Waaye hoteelkii ala sawiradeeda laga raadinaya, kaamirada laga raadinaya, luuqiyaa laga raadinaya. Aniga intaas waa xirnaanaya, ciddeedan dhib kuma qabo. Kabacdi waxay leeyihin ninkaan waddadaanu ka yimid, hotel kama soo bixin, kaamirada waa ka baaran, fasax xataa Ismaaciil cadaaladda ciddeeda dareemaya. Laakiin isla markii haddii walaalkii uu yidhahdo ma xirnaan karo, halaysii daayo, wallaahi oo bilaahi tallahi maxkamadda afka gelinaya. Live aan ku jiraa, live. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ma soconayso oo intuu maxkamadda tagay warqadii soo qaado, ma soconayso. Dadku waxa waaye inaan baaritaan maro, baaritaan sax la igu sii daayo oo la yidhahdo dembi male. Haye waay, ninkan kalena hotelku deganaa, qolkaasu deganaa, dembi male, farihiisii wixii laga baro soo adiga yaa waay. Saddexdaa nin fariyaha laga helay, waa gabadha ninka raggii dilay, waa cadda, tiirkaa la geey, saas ku dhamaad. Laakiin maalin walba wiilkaana lii sii daayo, kan Mareexaanu noqdaa la sii daayo, kan wuxuu noqday Habargidir la sii daayo, oo nin walba xildhibaankiisa ha kaxaysto, nin walba ninkiisa ha sii daysto, nin walba gabadhiisuu badbaadsanaa. Marka nin walba gabadhii laga kufsaday oo isagana badbaadsana, hadday noqoto nin walba nin ha sii daayo, kuwa gabadha la dhasho la imaadeena gabar kale kufsanay. Dalka dhaqanaa kala celiyey, dhaqan ayaa kala celiyey iyo sharci. Marka waxaan leeyahay dowladda, dadka qabiila ka buuxa, dadku waa waxumaa tabshiilkaas la sheegaya oo leeyahay hotelka Mareexaana iskale, nimanka gabadha kufsadana waa Mareexaan. Nin abtigii wuxuu ka sheegayaa gabadha dhalay in CID da nin uu leeyahay anoo Mareexaana. Waxaasoo dhan waxay ku noqonaysaa dowladdu ceebay ku noqonay. Waxaasoo dhan dowladda ceeb ku noqonay. Waa laga soo gudbay Mareexaan, waa laga soo gudbay Habargidir. Dalku dowladuu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Qof walba magaalada Muqdisho joogno hooyadan sharciga ku ganacsanay, canshuuray bixinay. Aniga intaan qaato laamiga dhexbartamihiisa ma istaagi karin. Halkaanaan laamigaanan dega, laamigaanan guri ka dhisana, waa dhisan karaa. Laamiga dhexdiisa guri ka dhisan karaa. Maxaa iga hortaagan? Sharciga iga hortaagan. Maxaan laamiga u xilan waaye? Haddaan laamiga cabaar fadhiyo, ciidana imaana, waxay leeyihin laamiga macna ninkan la xiraa leey. War laamiga kole waraade. Maxaa laamiga iga horreejinaya? Sharciga iga horreejinaya. Dalka sharciguu u baahan yahay. Booliiska Soomaaliyeed, dowladda iyo dadka ininkaa isku diray, CID da iyo maxkamadda. Ha la joojiyo arrimaha foosha xun, dadku way ku qancayaan. Gabar yar oo nin askariya kufsaday oo isbitaalka Madiine la geeyey oo hadda goor habtigeeda aanin tusay ninkii, weli dowladdii waxay sheegtay in farihii laga helay ninkii askariga oo gabadha kufsaday ee sax ahayd. Weli ninkii lama hayo. CID da way caddaysay, way gudbisay, ninkii weli maxkamad lama keenin. Gabadhii yareedoo kufsaday uu dilay weli lama keenin. Gabadhii ma dhiman, laakiin alxamdulilah, waa gabadhii isbitaalka Madiina taale, ma dhiman. Waxaasoo dhan waxay ku dhacayaan sharci darrada dalka ayay ku dhacaysaa. Sharci haddaan dalka loo helin, beri aniga gabaraan kufsanaya, aniga beri gabaraan kufsanaya, Axmed gabaru beri kufsanaya, because waxaan ogahay aniga in walaalada iyo dowladda xildhibaan igu jiraan aan ogahay. Soo cadaalad darro maaha? Waa ani inaan sharci ka cabsado, waa inaan aniga sharci iraado gabar islaamida ku xadgudbi, gabar islaam ma dili karti, gabar islaam ma xoogi karti. Wariyaa, ragaa gabdho keensada guryo, ragaa gabdho guryo keensada, markaasi markay ku adkaysu leey ord waaye, war gacantaada iga daa, stupid ku dhalo was. Aniga kuma imaanaa gacantaabate bayr hallo, waa maasanta. Isaga intuu dantu kalahaa intaas ahayd waaye. Markeen waan baxnaa, waa iska diraa. Muxuu albaabku ugu xiran waayey? Muxuu xoogi waayey? Waa cabsoonaya. Wuxuu leeyahay ninaa dhalay, wiilay la dhalatay, haddii si wiil la dhalan, abtigeeda wiil dhalay, adeerkeeda wiil dhalay, ha isku dilin. Nin walba waa cabsoonaya, orduu leeyahay abay. Muxuu ka cabsoonayaa? Sharci iyo in gabadhan hadduu dilo, adiga dilaaba ka hadlaya, kufsiga ka hadlaya keliya. Hadday dacwooto oo tiraahdo aniga wiilkaa saaxiibaan lahaa, guriguu geey, waxaas igu sameeyey, waa intaa taabtay, xataa inuu xoogu isku dayay, dacwadaa lagu geenaya, waa lagu maxkamadeynaya. Waa kufsi ay ka badbaado. Qofka inuu cabsoodo waay, uu yidhahdo rallo abay, rallo, sorry. Sharci waay, sharci. Qofka inuu sharci ka cabsoodo. Waddankaan aan joogno, war wallaahi malo malo waa i xoogi rabi hadday tiraado oo lagu baara waddanka, waa i xoogi rabay, ma taaban xataa, waa i xoogi rabi, waa gishiki ayaan dhan maxkamad maray, xabsigaa ku jiray. Kabacdi markii lagu leeyahay soca, lagu leeyahay stupid ku dhalo, soc, waa badbaaday lagu leeyahay. See goormaa marka dacwad raadsanay? Goormaa leedahay aniga waa la xiri? Goormaa leedahay? Waaba cabsoonaysaa.
Waa lagu ogaaday. Waxay leedahay anigu ninkaan waa ka shaki. Intaasaa intii lagu ciqaabo abrina lagu leeyahay stupid ku dhalo wasa soco, waa badbaadiyey. Haddii wax yar lagu heli lahaa, wallaahi diifka cunay. Adoo waxaa imaanaya jaranay gabar islaam xataa kuma xadgudbaysa. Dumarkeena inay heerkooda halkaas gaaraan la rabaa. Waxaa la rabaa in dumarkeenna ay xuquuqdeena helaan. Waxay dumarkeenna waxaan ugu dhacayaan waa cadaalad darro. Baaro waxay ka dhacday gabar intuu wiil ku ballansado sun siiyey, isagii rag kale ay kufsadeen, ay dileen. CID dii wixii o dhan waa caddeeyeen, raggii waa la helay, waa la caddeeyey, lambaradii wixii dhan waa la helay. Eber meelay ka dambeeyeen kaala arag. Waxaasoo dhan dowladday dhaawace. See Maxamed Cabdullahi Farmaajo beri oo lagu dooranaya? Kufsiyo raalli ka yaabi, waddo xirashu raalli ka yaabi. No, dowladdu waxaasoo dhan waa inay ka hortagtaa. Dadku dowladu waa tay mahadiyaan, dadku dowladu tay mahadiyaan waaye. Waxaan leeyahay ninkaas muwaadinkaas Soomaaliyeed hotelkiisa isaa iska leh, wax dembiyana kuma leh. Waa ganacsade, dembi ma leh. Anaa caddaynaya, waa ganacsade, dembi ma leh. Wixii isaga ka soo gaaray dembiga oo baaritaana dowladda caddaynas, laakiin ninkaasi ah hoteelkiisii iyo sharaftiisii yaan looga ciyaarin. Waxaan leeyahay reer Muqdishona iska daaya, yaa la gubin, yaa la weerarin, ha la daaya ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed. Anigoo caraa naga keentay, waa hanaaqnay, waan ogaanay, laakiin hadda waxaan caddaynaynaa in ninkaas masaakiinka uu lamid yahay hoteelada magaalada Muqdisho, oo ganacsada yahay, oo uu qofku rabo hotel ka karaysan karo. Yaa lacag siiya saa hotelkiisa dhistay? Cidna lacag ma siido. Laakiin sharciga hoteelada u yaallaa waxay yihiin in qofka marka hoteelka degayo kaar ID la weydiiyo, laga qoro magaciisa, taleefankiisa laga qoro, wuxuu dhibaato gaarsiisanaya saas kale. Marka intii haddii laga helo, waxaan leeyahay shacabka magaalada Muqdisho degan, muwaadinkaas Soomaaliyeed hay-adahan ka war suganaa amniga, isaga laftigiisa baaritaana lagu hayaa. Raggan qaabkay hotel ku degnaayeen dhan waa la baarayaa. Waxaan leeyahay istajiya. Abtayaashii gabadha dhalay iyo dadkii ka yimid Gurceelna waxaan leeyahay wakti dowladda siiya. Dowladda hadday keeni weyso, annakaa u wada joogna oo aniga laftigeyga waa imaanaya dalki, waa u wada joognaa hadduu Ilahayda. Laakiin waxaan rabaa isdejiya. Dadaa qabiil iyo quran ka sheekeynaya. Ninkaasi nin muwaadin Soomaaliyeed waay, nin Mareexaana maaha. Hoteelkaas hadduu Mareexaan leeyahay sida ay sheegayaan, anigu maba ogibi inuu ninka Mareexaan yahay. Qof walba uu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Aniga haddaan hotel magaalada Muqdisho ka furto, muwaadin Soomaaliyeedana waa ganacsanaya, min beentaya waa ganacsanayaa. Waa nin iska masaakiina oo qunduru raadinaya, laakiin isaga waxaa laga rabaa aniga hotelkaana deganaya, wiilaa ii yimid, niyo gabaraan wataa, haye xaaskaaga miya? Haa, iyakaa isugu isqabaan mowt waaya adia keer, lacag $20 bixi, magacaaga ii sheeg, sawirkaaga keen, dhag aan ka kobiyeysto, day hotelka ku jeerjeer haddaa rabta gabadha adiga kuu taal. Aniga markii la yimaado qolkaan yaa ka karaysa? Ismaaciil waa kan lambarkiisi, sawirkiisa waa kan, daasi hayda ammaanka iyakaa raadsanaya. Marka saasaa la rabaa. Marka waxaan rabaa ninkaas muwaadiniinkaas Soomaaliyeed, ani xataa shalay aadan ugu hanaaq hala gubaa iri. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ee maqlay, aan baaritaanka ka war sugno. Dowladda iyadaa caddaynaysa ninkan haddii hoteelka uu nimanka sharci darro ku dejiyey, isagaa sharciga uu qabanaya. Hadduu sharci ku degsadana ama uu lacag ka qaatana, waa muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay qof walba daawanaya, ninkaas muwaadinka Soomaaliyeed hala nabadgeliyo, hala nabadgeliyo, hoteelkiisa ha loo daayo, ha ganacsado. Qof walba hadda caawa maanta maqlaya, waxaan leeyahay aan ka war sugno baaritaanka dowladda. Rag badanaa noogu jira, rag badanaa xogta nala soo wadaagaya, anu rag badanaa CID da ka aqaana, rag badanaa booliiska ka aqaana. Xogta aan helo wallahi aan qarin, anaa caddaynay. Xog walba oo laysoo sheego anaa inta ka sheegay. Laakiin waxaan rabaa inaa idhahdo muwaadinkaas Soomaaliyeed hoteelkiisa loo daayo. Baaro kii baaro wax gabadha lagu kufsaday waa shaqaynaya. Kii baaro hadda haddaad tagto waa degi kartaa. Muxuu sameeyey? Caddaymo. Qolkaas waxaa deganaa hebel, qolkaas hebelaa deganaa, qolkan kalena hebelaa deganaa. Raggu saddex nin oo isku qol degan ayaa gabadha kufsaday. Saddexdoodiiba sawiradoodii, magacyadoodii ayuu gudbay. CC camerana waa ku dheganay jaranjarta waqtigii gabadha koris ninka la socday hoteelka wixii dhan waa la arkay. Hoteelkay isku ganacsanaya, hoteelka maxaa loo gubi waay? Marka waxaan leeyahay alla isdejiyo, hay-adaha aan ka war sugno. Dowladdu iyada ku ceebeysan, wax walboo dhacaya hay-adaha ammaanka ku ceebeysan, maxkamadda ku ceebeysan, CID da ku ceebeysan. Haddii fal ou wiil Soomaaliya uu raalli ka noqdo gabar Soomaaliyeed lagu sameeyey, anoo maanta maxkamadda jooga, Ilaahayna waa kafuur raxiim waana shadiidulciqaab. Anay igu dhece, walaashayna waa ku dhece. Waa mahadsantiin. Halkaasaan ugu gudbanaa, qof walbana haysdejiyo. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo shirkii. Horta shirkii maanta waa laismari laaya, shirkii maanta waa laismari laaya. Arrin kale ayaa laysku qabsaday.
Qodobo badan oo shirka Dhuusamareeb ku jira ayay diideen. Lafta Gareenna wuxuu yidhi shirka Dhuusamareeb maba laga hadli karaba. Madaxweyne Lafta Gareen waay warkayga si fiican u dhegeyso. Madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi shirka Dhuusamareeb waa la gelayaa, maaha ma laga baxayo shirkii Dhuusamareeb. Ninka raba inuu qodobadiisii saxiixo waa dhex gelayaayo, wuxuu leeyahay tig uu siinaya, kama hadli karo, ma dhihi karo qodob kamida ha bedelo, ma la dhihi karo. Waa la kala jabay, xaaladda waa xun tahay, madaxweynihii waa ku wareeray. Puntland waxyaaba fool xumaa ka soo yeeraya, xataa nabadoon madaxtooyada Puntland ka shaqeeya ayaa wuxuu u soo jawaabay odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo jooga, isagoo dhahaya raaligelin ma layni siinayo. Marka nimankaani waa fog yihiin. Anigu haddii odayaal gobolka Gedo ka socdo ay yidhaahdaan Galmudug waxaan ka rabnaa raaligelin, anaa inta raaligelin ka siinaya, intaan ka siinaya, anoo Ismaaciila oo baraha bulshada ka jira inta ka siinaya. Waxaa waa ninka walaalka hadduu ku yidhahdo raaligelinaa kaa raba, meel madax ka sareyso la salaaxa ma jirto, waa la salaaxa. Waxay Puntland waxay ka siman yihiin odayaashooda iyo dhaqankooda, waa ku maqashiinaya, intaa ina ka maqashiinaya. Inta anigu warka laysoo diro dadku waa dhegeysiiya, nabadoonka xataa magaciisa inii sheegaya. Warka laysoo diray isagoo coda ayaa la iisoo diray isagoo hadlaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cabdulaahi Maxamed Jibriil oo ka mid a nabadoonnada gobolka maxaa leh Nugaal ee xiriir la leh madaxweynaha Deni, kana tirsan dadka maanta madaxtooyada ku xiran, ayaa wuxuu u soo jawaabay waxgaradka gobolka Gedo oo codsaday in Deni dhibaatada uu ku hayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo beesha Mareexaan uu ka joojiyaan. Waxayna ka codsadeen isimada iyo boqorka Puntland inay raaligelin ka bixiyaan. Ninka nabadoonka oo hadlay wuxuu yidhi:
Nimanka hadlaya gobolka Gedo oo meelo kala duwan ka hadlaya nin la yidhaahdo siyaasi sheeganayay ay ka mid yihiin, inaan u sheego.
Nimanka hadlaya gobolka Gedo oo Inaan u sheego.
Horta ma Puntland baa dacwo lahayd ee in la raaligeliyo mudnayd, mise nimanka halkaa ka qaylinayay?
Nimanka halkaas ka qaylinaya.
Waxaan aaminsanahay nimankii lahaa boqorada iyo isimada Puntland hanaga raaligeliyeen hadalkii madaxweynaha Puntland. Xaashaa lilahi inay Puntland oo dhan u gafeen madaxweynihii Puntland oo boqorkii Soomaaliyeeda inay u gafeen.
Boqor Puntland. Waxay u gafeenuu yidhi iyakii dacwadu qabsaday. Xaashaa lillahi yidhi. Waxay u gafeenuu yidhi gobolka Gedo aqoon-yahanadooda, waxay u gafeenuu yidhi boqorkii Deni ay u gafeenuu yidhi, Deni boqor ay u gafeenuu yidhi. Ora xaaladdu waa xuntahay, wallahi xaaladdu waa xuntahay.
Oo ilhameeyeen oo waxuusan ahayn ku sheegeen. Ciddii raalligelin lahayd raaligelinba ma lihidin.
Maba lihidin.
Cidaad caydeen oo bidoodka ku sheegteen weeye. Dani waana madaxweynihii Puntland, waana mudankii Puntland iyo mudankii Soomaaliyeed.
Mudankii Puntland.
Marka waxaan leeyahay xaashaalile annagaa raaligelin mudan, waa noo gafteen isimada Puntland iyo nabadoonada Puntland iyo waxgaradka Puntland.
Waxay yidhi marka iyakii raaligelinta laga baxshaa waxay leeyihin anagaa noo gaftay. Odhaya Puntlaney, odhaya Puntlaney, Soomaali ma rabtiin, Soomaali ma rabtiin. Puntland iyo horta Mareexaan meesha kala joogaan halkaas ka ogow. Puntland iyo Mareexaan waa nabadoon Puntland. Ninka saas dhahayo dhahay xaashaa lilahi ma mudnin in raaligelin la siiyey, annakaa nagu xadgudubteen boqorkii Deni gudubte halkaas. Horta baasha mare Deni wuxuu meeshaas Farmaajo dhibku u haya waa waxaanay wada og yihiin. Wallahi muuqaalkan saaka marka laysoo diray waa yaab. War qofku wuxuu ku dhihi karaa raaligelinaan rabnaa beesha Habargidir ama Galmudug dadka dega, raaligelinaan ka rabnaa gafkay noo gafeen. Waa inay ka hadlaan ogaasidii iyo nabadoonnadii ay yidhaahdaan walaaladeen raalli ahaada, hadduu shaksi inii gafay raaligelinaa ka siina, waa mudantiin. Siyaasiyiinta beesha Mareexaan, aqoon-yahanada beesha Mareexaan ee gobolka Gedo degta, waxaan leenahay haweenka ee aqoon-yahanada kuwa doqomaa inii gafee, beel sharaf lahatiina raalli ahaada. Maxay dhibe? Waxba ma dhibaso oo walaalada oo kugu caloolfiyo. Laakiin xaashaa lilahi ma mudnidiin, xaashaa lilahi ma mudnidiin. Annakaa raaligelin idinka rabno. Bal ila dhegeysta meeshaan.
Hadallada noocaas oo kale ah kama jawaabaan. Sidaynu wada ognahay, ilaa 7 jeer madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ilhaameeyey Isaga iyo shaqaalihiisu, ama ra-iisul wasaare ha ahaato ama Goodax ha ahaatee.
7 jeer Goodax ha ahaatee.
Hadalka Goodaxna yidhi, ra-iisul wasaarihii hore Khayre iyo madaxweynaha Soomaaliyaba iyagaana yidhi. Imtixaankii Goodax qaaday, anigu Goodax waxarjaban kuma hadlaysteen, iska daa masiir iyo Soomaaliyeed.
Waxba kuma hadlaysteen. Goodax haddaas isku haystaa.
Imtixaankii uu qaadayay iyo mas-uuliyadda tacliinta oo madaxda looga dhigay, waxaan isleeyahay kuma habboonayn. Ciddii la isleeyahay waa soo baxday oo waa guulaysatana ma aaminsan inay guulaysatay, in maaragtay lagu cayaaray baan aaminsanahay cidda.
Waxbarashadii gobolka Gedo xataa haystaa.
Inaysan Macnaha waxa kani ay
Ilmihii yaraa uu ka hadlayaa, fiiri. Wariisug adeerow, lacagaa lagu siiyey ilaa wadada saan ku caafimaad qabtay cadaab. Waxbarashadii Goodax Barre ee dhalinyaradii ka qalin jabisay gobolka Gedo ayuu haystaa, oo wuxuu leeyahay ihaanadaad u geysateen madaxweyne Farmaajo iyo Goodax Barre gobolka Puntland aad u geysateen u taagan. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Puntland aqoon-yahanadeedii iyo ismadeedii iyo siyaasiyiinteedii Puntland waa sidaas. Wax garasho ay leeyihiin ma jirto. Qofka garasho walaalka hadduu ku weydiisto raaligelin, noocay rabtaba waa la siiya. Hadda nina aniga isdagaalin hadduu yidhahdo ninkaas raaligelinaysi, rallo waa le raaligelinba. Ninka walaalkaa weli ku jecel waa weli ninku dhahay raaligelinaysi. Odayaasha iyo aqoon-yahanada gobolka Gedo anaa raaligelin idinka siiyey. Odagaan nacnacaay foolxumada badan ee lacagta la siiyey, ee magacii Soomaaliyeed iyo nabadoon ku sheeganaya, anaa apologize idinka siiyey. Waa mudantihiin in laydin raaligeliyaa, mudantihiin. Waxaad tihiin madaxdii dalkaa tihiin. Dadka maanta ugu fiican Mareexaan waaye. Siyaasiyiinta maanta ugu fiican waa Mareexaan, kuwa aan weli dalkoodii dadkooda khiyaanin. Mareexaan oo maanta beel ku dhegan weli lama sheegin. Mareexaan oo deegaano kale xabadeynaya lama sheegin. Mareexaan oo weerar ku ah deegaan kale lama sheegin. Mareexaan oo boos islaameed haysta lama sheegin. Mareexaan oo beel kale ay dhahaso Mareexaan oo raaligelinasi ma dhicin. Marka waxaan leeyahay beesha Mareexaan waa mahadsan tahay. Beesha Mareexaan anaa raaligelin idinka siiyey. Odagaan laclaca Dani madaxtooyada uu ku hayo uu mushaarka siiyo, anaa raaligelin idinka siiyey. Afkiisa iyo dhegihiisa isa maqlaan, dhegeyso.
Ka hadlayay gobolka Gedo.
Imanka hadla gobolka Gedo.
Oo meelo kala duduwan ka hadlayo, Taacow nin la yidhaahdo oo siyaasi sheeganayay ay ka mid yihiin, inaan u sheego.
Inaan u sheego.
Horta ma Puntland baa dacwo lahayd in la raaligeliyo mudnayd mise nimanka halkaa ka qaylinayay?
Puntland dacwo in la raaligeliyo Laa ilaaha illa Allah.
Waxaan aaminsanahay Nimankii lahaa boqorada iyo isimada Puntland hanaga raaligeliyeen hadalkii madaxweynaha Puntland.
Maxamed rasuul.
Xaashaa lilahi inay Puntland oo dhan u gafeen madaxweynihii Puntland oo boqorkii Soomaaliyeeda.
Madaxweynihii Deni, boqorkii Soomaaliyada u gafeen, iyo kiyaaba Mareexaankiya diin loo haystaaba. Marka waxaan leeyahay Mareexaan oo iska raalli aada, anaa idinka raaligeliyey. Odagaan waa oday madaxtooyada mushaar ka qaata. Deniya waxaan u sheegay hadalkii iyo odayaashii gobolka Gedo uu daba taagan yahay. Marka waxaan leeyahay waa mudantihiin, waa laydinku xadgudbay. Hadday Ogaadeen iyo Majeerteen yihiin, waynu ku xadgudbeen madaxweynihiin iyo ku xadgudbeen madaxweynihiin iyo madaxtooyada. Hadda ay maalin walba shirkii balaayaa ka taagan. Hadda waxay bilaabeen. Horta midaa inii sheegaya, mid niyadda gashta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mid niyadda gashta, inaysan dhicin in shirki Dhuusamareeb laga tago, inaysan dhicin. Waa lagu kala tegayaa le maahe inaan shirka yaa saxay, yaa waay meesha lagu qabtay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga ba Puntland lagu qabtay, warkeyga si fiican u dhegeyso. Adeer, shirkii Dhuusamareeb cid diidi karta maa, waa qasab. Ama luuq aada, ama derbi ka baxa, Ogaadeen iyo Majeerteen, ama inta aada, ama xagga aada, ama madaxweyne Farmaajo waxaad tirahdaa 101 odayaal, 101 odayaal kulaha, 101 odayaal maxaa la yidhaha? 101 dhalinyaro hadduu idhihi lahaa xataa waa raganimo, laakiin 101 odayaasha horaa 2006dii, waa mahadsanta walaalkey, 2016kii doorashadii dalkaa lagu celiyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dani iyo kuwa Puntland madaxtooyadeeda jooga iyo Faroole iyo kulli waa sidaas. Farmaajaa la tusi karin dagaal siyaasadeed. Haddii Mareexaan uu hadda madaxweyne noqday, dowladda soo socotana Mareexaana madaxweyne noqonaya. Hamiga ay qabaan waxa waaye suusa Mareexaan madaxweyne u noqon. Sababto hadduu madaxweyne Mareexaan noqdo, Majeerteen iyo Ogaadeen iyo shaqo kuma le meesha. Wax shaqaa ay ku leeyihiin dadkay cooskay daaqayaan, cooska mataqaana, cooskay daaqayaan. Intaas waa waxay Majeerteen ka diidan yihiin. Siyaasiyiinta Puntland iyo isimada Puntland waa kuwaan isimadii. Aniga isimada weligay kama sheegan, lakin isimadii Puntland ba hadday leeyihiin Mareexaan apologize ma siinan, idinkaa ku gafay boqor Dani, iyaka haddayba saas taagan yihiin, adeer, cid walba boqora inii tahay, habar walba boqora inii tahay. Waa sidaas keliya, jawaabteedu waa sidaas.
Hadduuba nin walaalkaay oo beesha adiga uu ku yidhaahdo raaligelin gafkii aad noo geysteen ama Deni madaxweynehena u geysteen naga raaligeliya, in la diido ma ahayn. Laakiin waxaan u sheegayaa beesha Mareexaan iyo odayaasha Mareexaan oo maqlaya gobolka Gada jooga, jawaabaa layni siiyee, nimankaan iska dhiciya, iska dhicisa wax ku leeyihiin, iska dhicisa wax ku leeyihiin. Madaxweyne Farmaajo la soo hadla, Deni xabsiga dhiga dhe, Axmedoob xabsiga dhiga dhe, daas waynu ku raacnaa annaga. Allahu akbar, annagana waynu ku raacnaa. Xabsiga marka liinta la geliyo, odagaa soo qalqali, naca soo qalqali, soo ama Xamar soo aada, marka Xamar soo aada, Xamar weerar ku soo qaada, Xamar soo aada. Gaalkacyo ma soo dhaafi karo, Gaalkacyo xaafadda Calaley saasoo ma soo dhaafi karo. Wallahi xabsiga lagu tuuro. Nimankan waa nimanaan dowlad rabin, waa niman afar ila waxay iska dhigayaan. Fiiri, Habargidir ma dhihi karaan Dhuusamare marabna, ma dhihi karaan. Laakiin maya, 16-kii lix iyo afkaaga ma ka yeeri kartaa Dhuusamare ma raba? Car ma ka yeeri kartaa? Dani iyo Axmedoobe la hadlaya iyo dadka taageere, Ilaahay waxaan ka baryaa Ilahay inay yidhahdaan Dhuusamare ma rabno. Ilahay taasaan ka barya oo caawa yidhahdaan aan Dhuusamareeb shirkiisa ma rabno, mid kalaan rabna. Meeshaa loo kala tegaya baragaya dhisifaa dhuus, nin walba deegaankiisa maca salaama. Yaa beel beesha ka xoog badan xayta? Yaa beesha ka xoog badan? Yaa ninka deegaan kale ninkiis leeyahay qabsan kara? May, dowladnimada haddaad diiddo annaguna ma rabno. Daniyow, dowladnimada haddaad diiddo iyo Axmedoobow, annaguna ma rabno. Bal cidda rabta ha la arkee. Maxaa madaxweyne Farmaajo u wareerinaysiin? Maa tiraayin shirki Dhuusamare ma rabno? Intaasi ka cabsoonayaan. Waxay maanta o dhan luuq dheer u soo marayaan, luuq dheer u soo marayaan. Ma dhihi karaan adeer, adeer, meeshaan Habargidir waa Habargidir, ma Hawiye xataa ma. Dhuusamareeb waa Dhuusamareeb, runtaan kuu sheegaya. Maaha Balcad iyo maaha iyo meeshaas oo Abgaal iyo laga sii raadinayo maaha. Meeshaan waa Dhuusamareeb baa la yihahda, Habargidiraa iskale, niman Hawiyaa waaye, iyakaa soo saaray. Ma dhihi kartaa habarta hadday kugu dhashay shirka Dhuusamareeb ma rabo? Intaas bal dowladnimada cidda kaaga fataxon ha la arkay. Laakiin mada masaakiin oo meeshaan iska masaakiina ay maalin walba iskaga ciyaarayaan, maalin walba. Xalay waxay yidhahdeen doorashada noocaas baba wax laga bedelo, kale laga bedelo. Maantana waxay taagan yihiin maya, anigu doorashadaas ayaan rabnaa, doorashadaasaa rabnaa, shirka Dhuusamareeb ma rabna, ma dhihi karaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu leeyahay aniga nimankaan neeskan daay, aniga nimankaan neeskan daay. Ay madaxweyne la isku kaadiina Qoorqoor iyo Waaray lafta gelin. Cumar Finish waa iska fadhiya, saas iskaga dhegeysanaya. Ay madaxweyne waa kuu dayni, wax natiija oo ka soo socda meeshaas ma jirto. Bulshada rayidka maanta shir jaayada magaalada Muqdisho qabteen waxay yidhahdeen waa in laysku tanaasulaa. Axmedoobe iyo Danina waxaan leenahay, waan ognahay waxa meesha naga soo yeerayay iyo waxaad wadiini, u tanaasula dowladda iyo dalka. Laakiin labadaa nin waxaan u sheegayaa dadka i daawanaya, shirkii xalay qodobo ay wateen oo ahaa, waa inii sheegay 101, warkayga si fiican ugeyso, 101 oday oo ka soo dooranaya ergadii hore ee odayaashii dooran jiray, in kursi walba deegaanka uu leeyahay la geeyo, aan deegaanka loo wareejin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. In guddiga madaxa bannaan aysan doorashooyinka, waa idinka ilmaamay, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya aysan qabin oo sida hore loo daayo. Ilaan Xaliimo Yarey waxaa la doortay markii dowladdii Xasan Sheikh ay timid, aa la doortay, aa la ansixiyey. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Saasay tahayna doorashadaasi ma lagu dhaqmin, iyadoo guddiga madaxa bannaan la sameeyey ma lagu dhaqmin. Doorasho dadban ay la yimaadeen, sidaasuuna ku baxay ninkii doorashada dadban la yimid iyo asxaabtiisii. Madaxweyne Farmaajo ku guuleystay. Guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka maanta laga rabaa inuu shaqeeyo, this haddaa la rabaa inuu shaqeeyo. Axmedoobiya Denina ma rabaan, Xaliimo Yarey ma rabaan. Adeer, runtaa inii sheega, Xaliimo Yareyna waa marwe Soomaaliyeed oo Hawiye. Runtaa inii sheega adeer, meesha aad Daaroodka iyo qabiilka nala aadaysiin ayn la aadana. Xaliimo Yareyna waa qof Hawiyaa, sharciga ku timiyo dastuur. Deni iyo Axmedoobe ma diidi karaan. Shirka Dhuusamareebna habartood xataa kuma dhacdo. Shirka Dhuusamareeb inay diidaan habartood xataa kuma dhacdo. Waay ma yidhahdaan anoo shirka Dhuusamareeb ma rabno, intaas shaqada ku dhammaana saabi. Hadday yidhaahdaan shirkii Dhuusamareeb ma rabno, shirka dhan waa afjarmi lahaa, waa lagu kala tegi lahaa. Waara iyo Lafta Gareen iyo Cumar Finish waa ka tegi lahayn meesha, waa lagu kala bixi lahaa. Marayga si fiican, laakiin ma rabo. Waxaan rabaa in meesha 300 iyo fiiriya, meesha 301da ahayd ma rabo in 101 laga dhigo. Aan rabaa in odayaal ay doortaan oo shacabka laga daayo, in guddiga madaxa bannaan ee doorashada shaqo ku yeelan ee maamul goboleeda loo daayo. Inta ay rabaan waa intaas, waa sheeko dadban. Wa micnaheeda ma dhihi karaan anaga sheekadan hala baabi'iyo, ma dhihi karaan. Laakiin waxay leeyihiin shirkii Dhuusamareeb 301 aan 101 ka dhigno, odayaalna aan ka dhigno, sidaasna aan ku saxiixno.
Inta laysku haysto waa intaas keliya. Afkooda waxaa ka soo bixi lahaa inay yidhaahdaan shirkii Dhuusamareeb ma rabno. Intaas keliya ma yidhahdaan. Waa masaakiinkan oo meesha iska fadhiya ay u wareerinayaan, ay madaxweyne Farmaajo ugu ciyaarayaan. Rajo ma jirto. Maantana la soo afjarmaa iga qoraani. Wallahi xogta aan helayo wax walba waa isbedeli karaan, laakiin wallahi xogta aan helayo shirka meeshaas heshiiska ma soo socdo. Nimanka weliba mowqifkooda taagan yihin. Waxaan rabnaa 101 qofood ergada noocaas inay doorto aan rabnaa ay leeyihin. Madaxweynahana wuxuu leeyahay shirkii Dhuusamareeb waxna ma laga bedeli karo, waxna ma lagu dari karo, isagayaan taaganahay, nala qaata. Maya, anugu kanaan rabnaa. Sidaasaa madax layskula jira. Labadaa ninna laba nin oo dhow maaha, laba nin oo dhow maba aha. Keliya afkooda intaas keliya hadday yidhahdaan shirki Dhuusamareeb ma rabno, madaxweynaha mar walba wuxuu yidhaha shirki Dhuusa afka u geliya, waa ka wareegsanaya. Maaha hal mar hadday dhihi lahaayeen shirki Dhuusamareeb ma rabno oo lagu kala tegi laha. Bal adiga shirkii Dhuusamareebaa diidaya, taada yaa qaadanaya? Taada midda qofka qaadanaya ma xayawaan miya? Doctor Xabeeb kuwa ku jira miya? Doctor Xabeeb oo caafimaad ciyaalka darogistaha meesha laga aruuriyey ama dhalinyaradan xanuunsan miya aad rabtaa inaad mar walba waxa rabto u sheegto kalaa dhicisa kuu qoslaan ila inay iska qosan masaakiin oo jiran waay. Adeer, dad kaa aqoon badanaa meesha fadhiya, dad adiga labadiina idinka aqoon badan ayaa meesha fadhiya. Garaadkoodana uu fog yahay, garaadkooda uu fog yahay. Idinka garaadkiina wuxuu ka dhamaan la'yahay Puntland iyo madaxweyne Puntland iyo Imaaraadka. Aniga waa la hadli karaa Imaaraadka, Imaaraadka lacagaa weydiisan karaa, bangiga adduunka safiira magacaabo karaa, anigu madaxweyneana intaas aan ka dhamaan la'li. Laakiin kuwan garaadkooda iyakaa rajeynaya inay dalka madaxweyneyaalka noqdaan, iyakaa rajeynaya. Adigana local iyo Puntland iyo aad ka dab wareegaysa aqligaaga intaas. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego labadaa nin, ninkaan masaakiinka ay meesha ku heleen, wallahi waa iska masaakiin. Warikaaniyahow wana madaxweynaha wax la joogaa dulufo. Wallahi aniga ii geeya madaxweynaha la taliya u noqday, maraa lagu kala bixi lahaa. Waxaan nimankan waxaan dhihi lahaa, adeeray, ma maqlaysin labadiin? Shirka Dhuusamaree ma rabtiin? Haa may, haa may, ma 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 haa may, bes, maca salaama, inta ka baxa, socod. Cidina xidhay malayn, deegaankiinana aad lagu kala wadiya. Doorashada waa la wadaya, cid loo hakanaya ma jirto, cid loo hakanaya ma jirto. Xildhibaanna kama imaanayaan Puntland, Jubbalandna xildhibaan kama imaanayaan. Xildhibaanada kale la keenaya, doorashada waa laga yaa ka fataxun. Marka yaa ka fataxun? Deegaankiinaba doorasho kama dhacso, hal xildhibaanna meel ka rabno. Iyagaa ku khasban inay soo raadsadaan dowladda markii dhaqaalihii laga xirto oo xildhibaano la yidhahdo meenin ka rabno doorashada deegaankiina ma laga rabo. Xildhibaanada Puntland iyo xildhibaanada Jubbaland Muqdisho laga keenaya sidii Somaliland. Dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta Majarteenka iyo Ogaadinka ayaa lagu daraya. Waana waa saas baashi ku dhamaat. Bal warkayga si fiican, yaa Somaliland hadda xildhibaan uga baahan? Xildhibaan Somaliland yaa uga baahan? Magaalada Muqdisho lagu dooranaya. Kuwa reer Muqdisho ayaa oo reer waqooyi ayaa xildhibaanaha ka noqonaya. Iyagana sidoo kale Muqdishoa la keenaya. Hadday diidaan, Muqdishoa laga dooranaya. Waxay dalka bedeli karaanna male, wax ay dal ka bedeli karaan habeeraata ma jirto. Sidaasaa sida loo socdo oo madaxweynaha soo noqdo oo ciidankii iyo dowladdii la dhiso oo baarlamaankii la dhiso oo xildhibaanada Majeerteen laga keenay, kuwa Dhulbaanti Muqdisho laga keeno, dowlad saas u shaqeeyo, ciidanka Haramcadoo socdaa Boosaasii geliya, Haramcadoo socota Boosaasi geliya iyo Puntland ugu tegeysa. Waa dhamaad sheekadaas ku dhamaatay. Waa iska masaakiin madaxweyne, iska masaakiin hele, iska masaakiin ninkan. Laa ilaaha ila Allah. Waa ku ciyaareen, waxay rabaan u sheegayaan maanta o dhan shirkii yaa xanuunsan. Wixii xalay oo dhan aan ugu hadlaysa maanta nagu soo celceliyay. Xalayaaba noo sheegtay 101 waa lagaa diiday, maanta o dhan 101daana wadda maxay tahay? Qofku waa in wax loo sheego waay. Madaxweynaha ii daayo, labadaa nin ii daayo. Sida cabaar loo fadhiyo ula dhegeysanaya leeyahay salaadii duuraa timi, salaaddii casiraa timi, cabaar ka bacda ayay nagu kala wadaya, waa isku daalnay. Madaxweynaha nimankan mar horaa u sheeg, wallaahi billahi tala haddii loo geyn lahaa Waare, Waare haddii loo deyn lahaa, Waaraa warka keeni lahaa. Xalay waxaa inii soo dhigay Qoorqoor oo gurigiisa ugu tegey inuu qanciyo uu yidhahdo bal niyahow xoogaa nin fiicanaa naha, geesi hata waa is adkaysay, nin ragaata. Madaxweynihii Farmaajo xoogaa waa istus, nin ragaata tanaasul. Ilan Majeerteenka intaas keliya, Majeerteenka faani adiga, faani, faani adiga, faani Majeerteen. Wallahi haddaad tirahdo ey way wax iska dhigayn aniga ay kuleeyihin, haddaad tirahdo waa fiicanta. Qoorqoor wuxuu ugu tegay inuu yidhaahdo wallahi nin fiican hadda daniyow, bismillah, waa kaa yaabna daniyo, daniyow libax baa tahay, libax baa tahay. Horta Muqdisho waana keentay shirkii, waaba iska qosla, waa iska qosla, iska leey adig aqli ma zero, waa zero. Waxaa leeyahay Majeerteen iyo Ogaadeen waniyo dad fiican la imaado. Wallahi isigoo qoslay ka tagaa layiri Qoorqoor Intuu ku ciyaaro iskaga tegey oo wuxuu yidhi waana berito waxaan naga soo gabagabay, walaalo, naga soo gabagabay. Ay qor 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 soo dhaaw ka tegey. Ma jeerteen yaa faan jecel. Ay websitekeeda waxay ku soo qoreen madaafiicdii lagu garaacayay madaxtooyada kulaha aan ciidankeena banaanka ugu baxnay kulaha si aan u tusno argagixisada Al-Shabaab. Guriga ay joogaan kama soo dhaqaaqi karaan. Guriga maalin walba Cabdibillah saas maraa haram cadaa hormar. Waa yaabihi, waxay nimankaan dharka watay, niman noocaas ar nimankaan yaa faan jecel, ariyaa nimankaan yaa faan jecel, nimankaan ma jeerteen maarata iyo ogaadeen niman ka faan jeclaa biyo hooyo ma dhalin. Waa maanta Qorqor wuxuu ugu tegey inuu la soo hadlo, maogta waxbaar la soo qariyaysto daniyo. Wallahi niyo geesi hataa madaxweynihii wallahi waa ka yaabisa wallahi niyo, wallahi niyo magaalada Muqdisho waa timid, shirarka waa diideen, hadda annaga Xamraana keenteen. Wallahi niyo libax hataa libax waa iska qosqosla, waa iska qosla. War ninkaan horta wax kuula hadlayo maxay tahay? Ninkaan mama ciyaal hataa markuu saan kugu qoslisiinayo waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmo. Marka wuxuu yidhi walaal waa ku baryaa, baryo ugu yimid, walaal waa ku baryaa, Britain madaxweynaha masaakiinka waqtiga galmi naga soo gabagabay. Wareeriis isla maanta bartiisii ka bilaabay, isla maanta bartiisii ka bilaabay. Wax rajaa oo soo socota ama yaraata ma jirto. Madaxweynihiina go'aanu qaadan lahay, waa nin iska masaakiin. Nimankii wuxuu leeyahy iisuga markay baxaan wuxuu leeyahy nimankaa niman waalan oo ikaaran oo la sixray, Kenya sixir soo siiday, Imaaraha sixir soo siiyey. Walaalayaalo waa ilmeheenii, maxaan see sameynaa? Mana xiri karnee, oo ku ciiboona haddaan xirnay maxaan sameynaa? Bal waa jiijiidan haddaan jiijiidi karno. Madaxweynaha wuxuu leeyahy one day amay iska okay yidhahdaan. Waa niman habe markay shir ka baxaan ba teleefon usoo dhacay oo magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo maxaa Cabdiweli Gaasi iyo Shariif Istakiin oo magaalada Muqdisho joogay teleefon usoo dirayaan leeyihin waray shirki maraganamays doorashadan diid doorashada. Maxuu ku yidhi xalay? Saasuu ku yidhi mami no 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 inaadeer waa kaa baryaa, waa kaa codsanaya, ayeel ayeel doorasho dadbanaan rabaa. Wallahi ani rajadeeda doorasho dadbanay ku jirtaa, aniga rajadeeda doorasho dadbanay ku jirtaa. Inaadeer waa ku baryaa, akiyeel akiyeel oray qof walba sidaas yilay. Sababta xildhibaanka qaabka lagu dooranayo is a very hard. Waxaa soo baxaya xildhibaan hadduu yimaado xataa ka sheekeynaya wacdku maraya inuu dalkii dadka u shaqeeyo, dhibaatada uu soo maray, kursigiisa afar goobooda la geenaya, afar goobood, afar goobooda la geenaya, saasaa loo wareejinaya. Isagoo jooga Dhuusamareeba Cadaada la geenaya, saasaa loo wareejinaya. Qofkaasaa la rabaa inuu muwaadin noqdo. Laakiin odayaashii hore, odayaashii dooranaya way kulli Al-Shabaab way, odayaashii nabadoonadii dhan magaalada Muqdisho kulli. Midkaan hadda Boosaaso ka soo hadlaya ee Deni daafacay ee beesha Mareexaan usoo jawaabay waa Al-Shabaab. Aniga weydi, cid iga dambaysaa weydi, Al-Shabaab baa u yeeray mar hore kulli. Odayaashii Galmudug oo jooga Xardheera meesha maxaa lahay Xardheera meed a looga yeeray. Kuwii aan imaan waa la dil. Midaa ayaan Gaalkacyo ma tegayo, Gaalkacyo ku dhex dilay. Yaa waa kuwa dadka dooranaya marka? Kuwa dadka dooranaya yaa waay? Jaamac waa mahadsan tahay oo yidhi kuwaan Mareexaankii ugu horreeyey kulaha oo gabar dabaq ka tuuray. Waryaha Jaamacow, Jaamacow, dejiniyo baashi deji. Wariya dadka wallaahi. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Maya, caytanka waa ceeb, caytanka waa ceeb, in madaxda la caayo waa ceeb. Marka waxaan rabaa inaan qof walba u sheego, qof walba inaan u sheego, labadaa nin waa laba nin oo bahalkii ii sheeg fan iyo rabo maantona inay madaxtooyadii galgalaan, inay madaxweynihii iska ararkaan, laakiin rajo ma jirto. Ani taasaa inay caddaynaya, wax rajaa oo meeshaas ka soo socoto ma jirto. Rajada waxaa la yidhahdaa markii doodu ay dadku u dhexayso, markii yidhahda Lafta Garenow see u aragtaa, Qorqorow see u aragtaa, Cumar Finishow see u aragtaa, Daniyow see u aragtaa, markaasaa doodu ay rajo dhali kartaa. Afar nin waa aamusan yihin, madaxweynihii labadii nin waa iyakii waa wax laga raba shirkii Dhuusamareeb inay yidhahdaan waa aqbalna shirkii Dhuusamareeb, waa aqbalna dhihi maayaan, mana rabna dhihi maayaan, laakiin wax laga bedelo odayaasha 301da odayaalaha loo bedelo, shirkii Dhuusamareeb aan ka dhigno aan siixino, shirkii Dhuusamareeb aan ka dhigno aan siixino, mee shacabka ay dooranayaan aan 301da 101 ka dhigno, odayaalna aan ka dhigno, shirkii Dhuusamareeb waaye aan raan aan siixino. Yaa ciyaal, yaa ciyaal, qofka ciyaalka yaa waay, qofka waxaas loo sheegay yaa waay. Labadaa nin waxay u shaqaynayaan madaxweyneyaal maaha, labadaa nin madaxweyneyaal maaha. Warkayga si fiican u dhegeysta, labadaa nin madaxweyneyaal maaha.
Raalli oo qofaa qoraal iisoo diray, raalli ahaada. Waa Cabdi, waa marran block saaray Cabdirasaaq ow, ninkaas marran block saaray. Dadka saasaan ku jecelahay. Waa mahadsantahay Xuudi, adigana marran ninkaas block saaray. Waa mahadsantihiin tankee. Dadaa private qoraal iigu soo diraya oo dhahaya komediyada ninkaas fiiri. Marka waa nin xanuunsan, ma fahantin, nin xanuunsan oo qabiil iyo qurur ka buuxo. Marka waa mahadsantihiin. Faanka boqol iyo boqol ka gaar ugu leeyahay. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you. Waa mahadsantihiin. Qof walba oo caytamaya, xataa qoraalka haddaa arki waaye, messengerka igu soo dir. Waa mahadsan tahay, Allah in shar. Way iska caytamayaan dad iska wada xanuunsan waaye. Annagoo happy aan nahay, Ilaaha caafimaadna siiyey, Ilaaha qabiilna gelin. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego cid walbo i daawanaysa, shirkii maanta caqabadiisana waa sidaas. Wallaahi qof aniga xogta aan yeelayo dadaa meesha ii jooga labada dhinac, Qoorqoor wiilasha la socda adeerada imaadeerada waaye. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen wiilasha la socda waa aqaanaa, madaxtooyada dhalinyara ii joogta. Xog badan oo saafi oo nadiifaan helaya oo ay saxaafaddu is helayn. Inaa intay soo wuxuu yidhi, warkaan adiga leefaad waxaa ku sheegtay galabtii, anagana caawa heln niyow, adiga kuu soo warrama. Marka alxamdulilah, muwaadin Soomaalidana qof walba ogyahay, qof walba iyo gabar walba meel walba joogto waxay leedahay, "Guddoomiye, xogtaasaan helay, sidaasaan maqlay, yar oo walaalkayo meesha ka shaqeeya ila wadaagay, waan raadinaya xogtii, kabacdi aniga leefaan ka sheegaya." Marka qof walba i daawanaya waxaan leeyahay, haddaad igu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, please YouTube-ka subscribe noo saar. Jamaal, waa mahadsan tahay, thank you.
Nabadgelyo. Makaa maqan yihiin carruur kaa luntay? Ma aragtay ilmo tiro badan oo maalin kasta la baafinayo?
Xaguu ku yaallaa xafiiska lagu iibsado xubnaha jidhka bini'aadamka? Yaase ka dambeeya carruurta la xado?
Muuqaalkan waxa uu kaaga jawaabayaa weydiimahaas oo dhan, balse like garee muuqaalka si uu u gaaro kumanaan qoys oo Soomaaliyeed oo fariintan ay digniin u noqon karto.
Maalin kasta waxaa baafinaa ku dhowaad 15 ilaa iyo 20 carruur ah.
Waxaa La yidhaahdaa, waa mahadsan tahay gabadha iisoo dirtay, waa kaaga mahad celinaya.
La soo xiriira.
Jamiilo Gurxan ayaa iisoo dirtay, waa Jamiilo Gaaraan. Waa mahadsan tahay walaashay. Waa waxaan hadda ka hadlayey, labadan wiil waa Sakariya Timacadde oo Universal TV u shaqeeya iyo Munasar oo isagana wariyaashii Universal ama idaacadaha magaalada Muqdisho ka shaqeeyey. Wixii aan hadda ka hadlayey ayay iisoo dirtay. Waa mahadsantaha walaashay. Waxaan waan ogahay aniga xogta waan helayaa, iyo ka wariyaala si u helayaanaan u helaya. Marka waa mahadsan tahay, thank you, Allah ku sharf. Aniga waxa waaye xog walba aan helayo dadaa ila soo wadaaga. Waxaan rabaa in halkan baaq uga diro dhalinyarada iyo gabdhaha degmooyinka gobolka Banaadir degan: wax walba oo aad xumaato u aragtiin noo soo sheega. Haddii waddada xaafadiina ay dhiiqa dhex taallo, baraha bulshadaan dhiganaa si wax looga qabto oo maamul gobolka Banaadir. Haddii dad magaalada lagu afduubto, haddii taliyaha saldhigga degmadiina aad dhibaato ka cabanaysiin, noo soo gudbiya si aan dadka ugu gudbin. Marka waa mahadsantihiin. Gabadhan walaasheena waa mahadsan tahay. Waxay iisoo dirtay waa Sakariya Tima Cadde oo Universal TV ah iyo Munasar oo isagana u shaqeeya idaacadaha magaalada Muqdisho. Marka waxay ka hadlayaan dhalinyaradii la afduubtay ama waalidkood ka maqan. Waa mahadsan tahay. Fariinta fiiri. Ma fahmin. Gaadid wuxuu yiri sababta kaamirada u fiirin. Waa warkiisa ma helaya. Yaraa wax iisoo qoray. Komediyada waa mahadsan tahay, ma ku fahmin, ma ku fahmin. Waa mahadsan tahay. Komediyada ma akri karo qof walba. Marka sidaas ayaan aan ugu sheegaya, komediyada ma akri karo. Komediyada waxay iga qaldayaan sheekada ama lifeka. Dad badanaa igala teliyey. Adna waa mahadsan tahay, codaan u duubay. Marka iga raalli ahaada. Dadku waxay leeyihiin maxaadan mar walba. Iga raalli ahaada. Qof walbo intaasaan u sheegaya, iga raalli ahaada. Komediye ma akri kare aniga. Lifekaygii komediyaha shaqa ma isku leh. Midaa hadda midaa wuxuu yidhi markii ugu horreysay Mareexaan ee magaalada Muqdisho gabar ku kufsadaan dabaan ka tuuraan uu soo qoray. Aniga warkiis ma akrinaya may. Waxa waaye ninkan aniga lifekaygii ayuu bedelaya isaga. Marka inaa hadhowdii iraado qoraal u qoraa, iraado qabiilka meeshaan lifekayga qabiil ma nimanka qabiil ka hadla, lifekaaga qoraalkaas u dir, blockna aan iska saaro. Laakiin comedy walba ma akri karo, comedy walba ma akri karo. Midaa qof iisoo qoraya lifean ku jira. Hadda waxaan rabaa inaa iraado arrinta Dani uu ka hadlaya waa intaas.
Axmedoobe wararkii lay sheegay comedian fiiri. Walaalow, dabaqii maxaa la yiri ay soo qortay? Dabaqii maxaa la yiri ma aada? No. Marka qof walbo i daawanaya, aniga inaan shaashadda fiiriyo oo dadka i daawanaya aan fiiriyo iyo dadka igu jira xaqaan u leeyahay, laakiin comedy ma akri karo. Hadda taleefonkan comediga ka akrinaya waa kan. Inta comedy ma qoriyo, taleefonkan comedy ma qoriyo. Marka waan ku qasbanahay, laakiin haddii kale halkaasaan fiirin lahaa, labadaan isku fiirin lahaa. Marka iga raalli ahaada. Qof walba waxaan leeyahay, dadka qaar way cadiifada qaaday. Walaalow, maxaa dhacay? Mar walba shaashadaa fiirinaysaa, comediyada uma fiirinaysid. Walaalow, qoraalaan kuu soo diray, ma iga jawaabaysid? Human aan ahay walaalow. Anigu inaan dadka u sheekeeyo oo waxa aan ka hadlayo gudbiyo xaqaan u leeyahay, laakiin comedigaaga inaan akriyo dadka u sheega xaquma lihi. Laakiin wixii aad soo qorto hadhowdi inaan kaala hadlo, aan ku idhahdo sax miya. Haddaa ii soo qorto hadda boosta, waa mahadsanta. Haddaa ii soo qorto ninaa ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, gabar walaashay dilay, nin ila soo xiriir haddaad tirahdo, inta baan ka sheegaa hebel gabar walaashaa la dilay maa leeyahay? May. Waa inaan komediyadaada anoo fiiriya hadhowdii kaaga soo jawaab. Marka iga raalli ahaada, waana mahadsan tahay.
Markaa hadlaysid kaamirada ma fiirisid kaamirada, yani fiir, waxaa moodaa qof dhinac fiirinaya lagu moodaa mar walba aad live ku jirtid, yani waa qof yani kaamirada.
Waa fahmi, waa fahmi, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa ku fahmi, waa mahadsan tahay. Thank you walaalkay, waa ku fahmi, waa kaaga mahad celinaya. Thank you. Waa sida uu ii arkay, sida uu ii arkay waa, laakiin aniga mahay. Aniga ad toos hadda intiina ay daawanayso sooma toosin. Dadku waa sidaas. Waxay waxaa la maado yiri inaan dhinac dhinac fiiriya, dhinac dhinac saas maana hadda mahay, dhinac saan waaye. Yes, dhinacani saasa oo aqaan, laakiin hadda sidaan qofka igu jeed, sidaa hadda ii fiirinaya toosaan ani, laakiin waxaa laga yaabaa adiga inaa ii jeedid inaan aniga dhinac u qaloocanay. That's right, yes, waa mahadsantihiin. Marka qof walba waxaan jeegaa inaan qanciyo, aniga bulshada inaan qanciyo kuma. Marka arrintu waa sidaas. Marka waxaan rabaa inaan u sheego, arrintu way ka weyn tahay doorasho. Arrintu doorasho waa ka weyn tahay oo wallahi waa mahadsan tahay walaashay. Iga raalaada. Bal warkayga si fiican dhegeyso, iga raalaada. Qof walba ma qancin karo. Hadda qofaa qoraal iisoo qoray inaan akriyo waay, marka ma akri karo. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, arrintu doorasho waa ka weynta. Arrintu doorasho wallahi waa ka weynta. Wallahi aniga waxaan rabaa inaan daqsi saxa ula hadlo. Arrintu doorashooyin waa ka weynta. Meeshaan waxaa laysku haystaa waxaa waaye soo noqon maysid. Runta in la caddeeyo waay. Axmedoobe iyo Deni waxay leeyihiin Farmaajo soo noqon maysid. Wax walba aniga noo sheegto kaa yeeli mayno, Dhuusamareeb kaa yeeli mayno, waxa adiga hadda nala hortaagantaha kaa yeeli mayno, sababtoo waxaasoo dhan waa kusoo noqonay. Shirkii Dhuusamareeb adaa ku soo noqonaya, rajaana ku leedahay. Waxaana hadda rabta inaa iga dhidhiciso aad sicdan, rajaa ku leedahay. Waxa laysku haysto dadka inay fahmaan la rabaa. Haddii aad adigu waalanta oo qabiil iyo cudur kaa buuxana aad, aniga qabiil iyo cudur maiga buuxa. Waxaa rabaa dadka inaan wax fahansiiyo. Deni iyo Axmedoobe naceeb Mareexaanay u qabaan. Ani Mareexaan maana, ma ogaadeenaan, ma Majeerteenaan, anig nin Abirgidir. Markaan runta kuu sheego, hooyadeena Mareexaan maa. Runtaa kuu sheegaya, qof walba inuu saas sii fahmaan raba. Laakiin markaan social media ku jiro waa inaan isweydiiyo, aa idhaahdo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Waare iyo Cumar Finish uqdad Mareexaanna uma qabaan, Farmaajona uma qabaane, dalka iyo dadkeena u nacayaane, doorasho la wada dhan yahay waaye, Farmaajo miduu leeyahan waaye, maxay iskaga dhaadhicin waaye Qoorqoor? Aniga Qoorqoor ayaan deegaankaygii igu matala. Inaan idhahdo Qoorqoor waa qaldanta, dadku inay isqaban karaan. Markaas nabadoon Puntland maanta ka soo hadlo oo yidhi odayaasha Mareexaan ee gobolka Gedo, aniga raaligelin isii, anaga raaligelin isii. Waxaa u gafteen boqor Deniya u gafteen. Nimanku waa niman noocaas, nimanku waa niman noocaas. Dad walaalaha iyo beeshaadi iyo kugu daaroodo kugu ehelo madaxweynihii dalka ah maanta masiibka ummaddahay inay ku yidhahdaan apologiesna sii, tixgelin, waxay rabaana samayn karin, waxay rabaana samayn karaan. Deegaanada Majarteenka ku yaallay leeyihin naga guura. Waxay leeyihin xiriirka waa kala goosannay, isguursan mayno, wada dhaqmi mayno. Mareexaan xaqay u leeyihiin, laakiin intaas soomaalinimada ilaalinayaan. Raaligelina siini. Raaligelintii marka waxaa loogu jawaabay in la yidhahdo waa qaldantiini, annaga raaligelina siiya. Boqorkii Daniyaa u gafteen, madaxweynihii ummadda Soomaalida u gafeen ee maalin walba ku taagiyiin. Marka dadaa waxay leeyihin doorashadii, doorasho ma laysku haysto. Wax doorashaa oo laysku haysto ma jirto. Doorasho waa lagu soo heshiiyey. Waxaa laysku haystaa madaxweyne doorashada adaa kusoo noqonaya. Wallahi saasa aniga aaminsanay. Xogtaan helaya waxa waaye Inay leeyihiin madaxweyne maye, oo loo soo sheegay Dani iyo muxuaha magaciisii Axmedoobe, saaxiibadoodii doorasho raadinay. Meeqa doorasho raadinay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax, Cabdikariin Guuleed waa musharax, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa musharax, Shariif Istakiin, Xasan Sheekh, muxuu ahaa magaciisii, Cosoble, muxuu ahaa magaciisii, Gaas, ina Cabdirashiid iyo kuwo kaloo badan. Intaba musharaxiinay raadinayaan. Waxay Dani iyo Axmedoobe ku yidhahdeen marka doorashadan qaado, doorashadan Farmaajo ula tag, hadduu kaa diido waxaanoo kale dhan Farmaaja wata, waxaana ujeeda maamul goboleedadan Farmaaja wata, Dhuusamaree Farmaaja wata, ha yeelin, tan qaata, hadduu diidana ka kala tag. Waxa warka waxa la isku haysto waa intaas. Dadku waxay leeyihin maa la heshiiyo, shirkii shalay furmee maanta ma heshiiyo. No, ma la heshiinayo. Waxba la isku haystaa waxa waaye madaxweyne adaa soo noqonaya, adiga inaa soo noqoto marabno waay musharaxiin maa tihin maye, adi baa madaxweyne kugu wareejinaya. Haddaa adi madaxweyne tahay, yes, adiga madaxweyne maa taha maye, madaxweyne yaal maamul goboleedaa tihin, musharax madaxweyne maa taha maye, maxaad igu haystaa aniga? Mani maxaad igu haystaa? Dadku waa in wax la isweydiiyo. Madaxweyne marka anigu tartamayo, Farmaajo rabitaankiisa waa diidi karaa. Waxa la isku haysto waxa waaye ma soo noqonaysid, waxaana iga dhaadhicinayna adaa ku soo noqonayo. Farmaajo ma soo noqonaysid, mana rabna inaad soo noqoto, sababtoo adi haddaad soo noqoto ma jeerteen ra-iisul wasaare heli maayaan, ilan dhici mayso, ma jeerteen madaxweyne noqon maayaan, aniga ma jeerteen madaxweyne ii noqon maayaan. Horreynaysa adi aniga maa ma jeerteen madaxweyne ka dhiganahay? Yay abaar ani waladaadi yay abaaray. Marka mare aan leeyahay ma jeerteen kale madaxweyne ii noqon ma Xamar ma la isku usaa? Horreynaysa raggii naaga ragga xataa ma la usaa waladaadi? Aniga ma nin ma jeerteen madaxweyne mar runtaa in raba laga hadlo. Waxay rabaan ra-iisul wasaare rabaan. Waxay ku ogaan karaan, waxay ra-iisul wasaare ku heli karaan inuu nin Hawiye madaxweyne noqdo, ninkuu raba ahaado. Iyaga sii waxay jecel yihiin Abgaal, Abgaalka jecel yihiin, Abgaalka jecel yihiin, Abgaalka saas jecel yihiin nimankaas. Abgaalkaas kagu baxda nin Habargidir hadduu madaxweyne noqdo, wallahi waxba layna ka dhigay, Mareexaana la siinaa wallahi. Horanaysa adi Mareexaana la siinaa, waa la ogyahay Habargidirtii Mareexaanka waa isla yidhahdeen adi cidina siina male. Waasha adeer siyaasadda la isku haysto faham. Dad waxay leeyihin doorasha, meesha doorasho ma taalo, wax doorasho la yidhahda ma jirto. Ma jeerteen waxay ordayaan inay ra-iisul wasaare helaan. Say ku heli karaan marka? Waa inay Farmaajo meesha ka saaraan, yidhahdaan aan soo noqonay, nin Hawiyaa kursiga ku fadhiiso. Si waxay rabi lahayd inuu nin Abgaal kursiga ku noqdo. Haddii nin Habargidir uu noqdo, waa ogyahay nin kale keena, anna waa ogyahay, Ilahina waa ogyahay, Mareexaana kursiga iskale waa la ogyahay. Nin Habargidir hadduu madaxweyne noqdo, definitely nin Mareexaan uu keenaya, waa la iska ogyahay, sababtoo Mareexaanku waa Habargidir, meel kale ma jiraan. Wargeysa maxaa dhegeysa? Wax la isku haysto marka fahma, siyaasaddu waa noocaas. Dadku qaara waxba fahamsanayn, ninaan waxba fahamsanayn waxaa iska leeyahay guddoomi doorashadii gawar la isku haystay. War wax la isku haysto male, wax la isku haystaa Farmaajo kuma rabno. Farmaajo haddaa meesha soo noqoto ma jeertaan ra-iisul wasaare heli maayaan. Wax la isku haysto waa intaas. Dani wuxuu cararayo waa ra-iisul wasaare inay helaan. Ra-iisul wasaare iska dhaafe, xataa madaxweyne ma helisin. Madaxweyne hurdaa ku jirtiin meelihiinaan iyo kursigiina iska joogi, anaana waalini. Dadka waxaa la rabaa in runta loo sheego. Nin kursi gabar masaakiin oo buush lagu kubsaday keeni waayo cadaalad, ma waxaa ka sugaya inuu madaxweyne ii noqdo? Ororgeysa maxaa dhegeysa? Marka waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waa mahadsan tahay. Waxa la isku haysto waa intaas, intaas wallah waxa la isku haysto. Nimankan waxaa lagu yidhi Farmaajo Dhuusamareeb isagaa soo qortay, doorashada uu inii wado inka sii cayana waa taas, diida. Dani waxaa lagu yidhi, waxa igu yaab kartaa midaa ii sheegay moogtay horeyda odayaashan, odayaasha siyaasiyiinta qaara wixii fasaaska midaa xalay ii sheegay. Wuxuu yidhi Dani isagoo noola waxaa loo sheegay Farmaajo inuu madaxweyne. Ilaa wadaa been inii sheegay cadaab. Odayaasha qaara waxay yihiin siyaasaddii Ilaahay intuu baray. Waa odagaan reer waqooyiga oo baraha bulshada ka hadla, magaciisa muxuu ah, oo dowladda nabadii nolol taageera, maxaa la odaga reer waqooyiga ii sheegay oo wallahi si warka u dhigdhigayo odagaas hadaa arto waa yaabe. Ninkaas camal oo odayaashii horaa oo rabaa inaan runta u sheeg, gaal jecel waay dadka inaan runtaa rabaa inaan u sheeg mogta. Odagaas waa nin gaal jecela, waa siyaasiyiintii hore, Allah u naxariis dowladdii Siyaad Barre. Cali wuxuu yidhi, waa iga qoslisii guddoomiye, waa mahadsantiir, laakiin midaan kuu sheegayaa yidhi, shirkaan ma lagu heshiinayo yidhi. Waxaa dhacay Deni waxaa loo sheegaa yidhi Farmaajo inuu madaxweyne yahay. Farmaajo madaxweyne waayaa layidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo saaxiibada u sheegay Farmaajo madaxweyne waayaa layidhi. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne waa shirka Dhuusamareeb isagaa samaystaa layidhi. Ma yeelaysa, aqbalna layidhi. Haddaad aqbasho beertaa ku jirtaa layidhi, beertaa ku jirtaa layidhi, haddaad aqbasho waa madaxweyne layidhi, ogow. Marka waxaa ra-iisul wasaare memelisiine, ra-iisul wasaare memelisiine. Waxaan shirkaan madaxtooyada ka socday kalagu qabanayo Kii Dhuusamareeb in la siixo lasoo afjaraa jaa madaxweyne Farmaajo madaxweynaha soo socda waa heli. Dani Axmed dhulkay fiirinayaan, socodka maarta markay socdaan dhulkay fiirinayaan. War baasha ma ogidiini, ha ku daalinaya siyaasaddan. Aniga weydiiye siyaasaddan, aniga weydiiye adeer. Baashaan Ilaah aniga heebad isiiye, aqoonaan jaamacad uga soo baxay male, laakiin heebadda Ilaaha bixiya. Qofka naxariista markuu hooyadiisa ay dhasho, labada wiilo walaalaha, ninna waxaa laga yaabaa in $200 hadduu haysto hooyo meeshaan gacan taagaya inuusan waxba siin. Anigana waxaa laga yaabaa $1 haddaa haysto inaan maamadaasaan u gudbinaa, iraado maamaho wax ku gado, inay ii duceynaysaan ogahay. Anoo sii socda inaan ka badan helaa laga yaabaa. $10 sii, $200 dhultaa lahayn. Dadka intaas kuma xisaabtamayaan. Marka waxaan rabaa inaan runta kuu sheego, meesha wax laysku haysto waa intaas, waa siyaasad. Mabaxde ma la gaarin wallahi wallahi. Waxa la isku haysto, waxa la isku haysto waa intaas. Odayga gaaljecelka waa iga qoslisiiya. Nimanka gaaljecelka waa niman fasaatiga moogta. Xalaysa u qoslaya, waxay gudoomiye moogta yiri Deni waxaa loo sheegay Farmaajo inuu madaxweynaha soo socday yahay. Markaasa doorashadiiba Dhuusamareeb ka dhacdaba in Farmaajo lagu doortay moodaayo. Marka nimankaana ka suginu yiri inay saxiixaan shirkii Dhuusamareeb ilaa lagu qasbo oo laga daba wareego oo ay nimankan hadlaan aamusan. Nimankan waa aamusan yihin, Galmudug iyo waa aamusan yihin. Ay yidhahdaan, "Oy, listen brother, anaga maantona meeshaan 2 maalina fadhinaa, ina ka yeeli mayno, bababababa, ina ka yeeli mayno. Shirka Dhuusamareeb ma qaadateen? Yes or no?" Maya, nuu kala wadiyo daasi. Dowladdu ay go'aan qaadato, ama labadaa nin xabsiga la geeyo, ama dowladdu ay tiraahdo Puntland iyo Jubbaland xildhibaanadooda Muqdisho ka imaana, dowladda awoodda leh. Daasi intaas keliya way. Xildhibaano ma jeerteen iyo inta ka timaada Leelkase iyo waxa dhan Xamaray noo joogaan, Leelkase iyo Warsangeli iyo Dhulbaanti iyo Xamaray dhoobiyin, iyagoo wada aqoon-yahanaa kuwaasaa laga dhigaya. Haddii kale kuwaas Laascaano jooga waxaa leeyahay xildhibaanadiina soo dirsada, Sool iyo Sanaag diyaarad soo saarta, cid walba oo Leelkase ama Warsangelin xildhibaanadiina soo dirsada. Nimankaan ma jeerteen Xamara xildhibaan loogu sameynaa si Soomaali in la yidhahdo maayo kulaha rajo male nimankaan. Marka waxaa la rabaa inaan inii sheego wax la isku haysto. Oo mahadsantaha walaalkay. Waxa la isku haysto waa intaas. Beenlow kulaha, beenlow maniga, beenlow. Oo mahadsantahay adaa rulow. Marka waxaan rabaa inaan dadka u sheego inta la isku haysto waa intaas. Shir la dhameeyey oo warmurtiyeed laga soo saaray oo la seexay oo xildhibaan walba uu ku tashanaya in 301 cid, aniga xildhibaan u socda laftigii, xildhibaan 301 qofood meel igu sugay oo rabaa Dani inuu ku ciyaaro, yidhahdo 101 odayaal dhaqameed, oday dhaqameed ani ma dooran kara, ma dooran kara oo dhaqameed oo Al-Shabaab, nin Al-Shabaab waaye. Say iskugu aamina miiska isku qarxinaaba, miiska doorashadu isku qarxinaaba, say u aamina ani ururiyadiisadi. Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego waxa la isku haysto waa intaas. Dani waxaa loogu soo sheegay shirkii ee Xanshiikh iyo Faroole iyo muxuu ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambulosh ugu tagana, waxaa lagu yiri malorigeris Farmaajo, waxaa la yiri waa madaxweyne soo socda waay haddaad shirka Dhuusamareeb aqbashiin. Odayga madfaca dhab lagu siiyey, madficiyo gacanta ku wataa. Marka oo leeyahy markuu Israa aqbal, may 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 Dhuusamareeb ma diidanin, laakiin in wax laga bedelo. Waxay isle haddaad Dhuusamareeb oka tiraado 4 sano kabacdi Farmaajo madaxweynaha arkaysa. Nimanka taasa ku quflin. Marka waxaa rabaa wixii arrintaas ka soo kordha oo baasanta walaalkii, wixii ka soo kordha inaan inla wadaago saacadaha soo socda. Meeshaani waxa ka soo socda waa niman og in madaxweynihii la doortay iyo niman diidan in madaxweynaha la doorto. Waa intaas waxa la isku haysto. Nimankan waxaa laga dhaadhacay shirka Dhuusamareeb madaxweyne Farmaajoa la yimid, madaxweyne Farmaajana waxaan haysta. Marka diidaa lagu yiri, diida, diidmadii ku dhegayin. Waa mahadsantaha walaalkii, waana kaaga mahad celinayaa. Haddaad ugu cusub tahay mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihin, thank you. Komadiidiina ma wada tiri karo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, waka gacantaada xabiskaa dhiban, update noqo, update noqo. Qofka ugu horey live-ka waa ku dhaafi karaa. Aniga hadda muuqaalka markaan ka baxo Facebook waa ka tuur, YouTube-kaa dhigaya si marka aad mar walba u hesho. Subscribe saaro, gambareelka farleegna saar, please, adigoo mahadsan. Waa mahadsantaha walaalkay, thank you. Waa codsi, adigoo mahadsan, YouTube-ka subscribe noo saara please, idinkoo mahadsan. Waa soo gabagabeynana hadduu Ilah yidhahdo. Waqtigaa nugu yar, waqtigaa nugu yar, dadku waa shaqo tag. Waa kaas shirkii xalay, shirkii xalay waa kaas. Qoorqoor iyo Deni waa kaas. Wallahi inaan been sheegay, waa kaas gurigiisu ugu tegey. Ma jeedido adeer, aniga been may ugu imaanaysaa? Update ana, update aniga Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaas Soomaaliyeed jecel in Ilaahay uu ii deysto, cimri dheer, caafimaad siiyo. Dadaan aqoonin ah wallahi ila soo wadaaga muuqaal. Hadda gabaraa iisoo dirtay muuqaalkan kaa leeyay, ilmaha la afduubtay ama ilmaha gabaraa iisoo dirtay, mana ii taqaano. Waa mahadsan tahay. Qof walba waxaan leeyahay komediyadiina waa kasoo jawaabaya, ma akri karo qaar qoraal bareefada waaye. Marka ninkaan sugaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaa ii saaray? Yaa ii saaray subscribe-ka? Yaa ii saaray? Anigu waa cararayaa. Shirkaa qabya igaha, shirkaa qabya igaha. Waxaan rajaynaynaa in galabta lagu qasbo ay ogolaadaan, ilaa nimankaa niman wax yeelaya maahe. Waa kaas YouTube halkaas saaran yahay. Please subscribe saar, gambareelka forlegna saar. Waan idin salaamayaa. Dadku waxaa moodaa inaysa saarayn oo igu dhegaysanayaan. Waa dad badanaa iska keen neceb, waa ogahay, dad badanaa iska keen neceb, laakiin waxa waaye inta ijeclaa iga badan, inta ijeclaa iga badan. Dad badanaa ii duceynaya, hooyooyin badanaa ii duceeyey, hooyooyin badanaa update ii ah oo aniga mar walba wixii xalay, shirkii xalay kama hadlaya, ani kii maanta ka hadlaya, ka galabtana kii galabtan ka hadlaya, ka caawana kii galabtii habeenkii dhacayan ka hadlaya. Anigu update aan saas waay. Wax walba magaalada kusoo kordha, arrinta gabadha la kufsaday, ilmaha la afduubto oo degmada Cabdicasiis laga soo sheegayo, waxaasoo dhan update. Marka Allah in sharf, waa idin kaga mahad celinaya dadka noo saaray. Ilaa ugu yaraan saddex qofood ay saarta, waa mahadsantihiin. Allah in sharfo. Inta kalena waxaan leenahay idinkoo mahadsan. Please, Dani iyo Axmedoobe waa laga guuleysanaya. Cabsoon, Dani iyo Axmedoobe waa laga guuleysanaya. Cabsoon, cabsoon, cabsoon. Shan nin waa meesha isla joogto saaxiiba iyo laba nin oo tuuga. Waa xirxirana darn, gacmaha ka xirxirana, waa awoodna. Yaa diidi kara in Axmedoobe iyo Dani gacmaha laga xirxir? Yaa diidi? Laba nin oo xoog waaweyna meesha noo joogay, Lafta Gareen iyo Waare, Lafta Gareen iyo Qorqor iyo Cumar Finish iyo madaxweynaha. Waare waa nin iska masaakiina, ushu garaaca lena, madax oo garaac, waa awoodnaa. Laakiin dowladnimadaa nagu weyn, dowladnimadaa nagu weyn. Oo waxaan is leenahay madaxweyne Farmaajo wuxuu is leeyahay waddo walba cariiri kumar, laakiin qab qab haddii la siin lahaa aada wasalaam iweydi ani oo lagu kala bixi lahaa. Nimankaan haddii la xiri lahaa oo xabsiga la dhigi lahaa, cid walba waa gambileed. Kuwaan dowladda ka qalqaylin oo carari lahay, nin walba wuxuu dhihi lahaa qarsoodii ku bixi lahaa tigid intuu goosto. Markaasaa leeyahay waraaba. Markaasaa arkay nin Norway iyo Finland iyo Jarmal iyo kasoo hadlayo ama iyo sheeg Turki ama kasoo hadlayo Kenya oo dhahay dowladdii dadkii xirxir ku bilowday, dowladdii waa sidaas, dowladdii waxay bilowday xoog ala arki lahaa. Laakiin madaxweyne Farmaajo nin iska masaakiina, masaakiin, masaakiin dhaafe ah. Cid walba way aniga caawa haddii lee geeyo madaxweyne ku fahmi maadaa iraado, waay beri iisoo noqon leey. Waraa iga tag, haddaad fahmin iga tag, idhihi ma Ismaaciil beri noo soo noqo uu iska leey. Nin iska masaakiin waa nin iska jilicsan, waa nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaana, waa nin daacada. Laakiin meeshaan Xamar daacad waa kala fogdi, Soomaaliya daacad waa kala fogyihin, siyaasiyiinta daacad male. Nin walba afka ii buuxi, lacagisi madaxweyne ma rabtaa inaan wax iskuu sameeyo, lacagisi madaxweyne iyo inuu yidhahdo aniga hayada badan madaxweyne 5000 xataa ma kaa rabo, 5 bilyan ma kaa rabo, 20,000 oo bilyana leela taagan yahay. Macsalaama. Kos dadkan dalkan lacagaa lagu bixiya, Imaaraad lacagay ku bixiyaan, Kenya lacag, Sacuudi Carabi, Sacuudi Carabiya lacagay la wareegaysa oo madaxweynaha ka diiday. Kuwaan haddii u geysa horay ka qaadanayaan. Anaa madaxweyne noqonaya, wax walba qaata, kulligeen dalka dhan dhismada ininkaa inii dhiiba, badda xataa la wareegi, malaayiga daldasha Turki iyo Qatar waa ka saareen, lacagta waa laysiinaya. Marka waa mahadsantihiin, guulaa inii rajaynayaa, khayraa inii rajaynayaa. Soomaaliya ha israacda, Soomaaliya ha guulaysto, Farmaajo ha guulaysto, Daniya Axmedooba ha dhacan, Daniya Axmedooba ha dhacan. Anaa inii sheegaya, dhac, Daniya Axmedooba ha dhacan, xaaraan kunaa ha dhaco, kuwa dadka dowladnimada u diidan ha dhacan, qurun iyo qabiiliista ha dhaco. Soomaaliya israacda, kulligeenna israacno. Bye bye.